Islaantii lacagta shilinka Soomaaliga ku sawirnayd ee lacagta 1000-ka shilin ee Soomaaliga ayadii gabadha xambaarsaneed ay ku sawirnayd yuu Xasan Sheekh gurigii ka dumiyey. Adduunkana waxaa weeyaan dadka haybadda waxyaalaha maaragtay Soomaalida, waxyaalaha magaca u leh iyo waxyaalaha waa waxyaalaha dadku moogta dee la tixgeliyo oo la karaameeyo moogtay, ama qofka taallaha loo dhiso ama ha la habeeyo. Marka waan dhegaystay, kabacdi baan raadiyey sheekadii, waxaan arkayba inay dhab tahayba oo islaanta gurigii laga dumiyey oo waxa weeye waan yaabay wallahi, arrinka aad baan ula yaabay. Maamada dhan ee lacagta 1000-ka shilin Soomaaliga ee dowladda Soomaaliya ay isticmaasho ku sawiran guriga iyadoo ay leedahay ay xujada u haysato.
Warka islaanta waa nooshahay, Soomaali kaleba magasanoo dhihi martiga sii dadkii dhintoon hadli karayninoo malaa'igtuna ka degtay kitaabadooda loo laabo. Ma ninka soo urursaday lafahooda baad islaan nooloo dadka marti gelin karta oo dhihi karta hooyoy wax ii soo dira baad ka hadlaysaa? Qabri buu faagan yahay walaalo. Ninkan aad ka sheekeynaysa maxaa kugu dhacay? Qof nooloo soconayaad ka hadlaysaa oo meeshuu rabtay
War qabriga diinta, qabriga diintu waxay ogoshahay qofku 40 sano hadduu ku jiro meesha in laga bedelayba ogoshahay.
Haa, waxaa la yidhi qaar baaba dhiigayo saa shalay markii la geliyo uu maanta kala baxayba. Maxaa ka hadlaysaa?
Mideeda kaleeto, ma dowlad ma taasaa marka dowlad Soomaaliya marka dadka dowlad bis dowlad ka sugayaan markii dowladda qof baahan loo dhiibo, qof waxa weeye aan waxba xeerinayn loo dhiibo, qof wixii haybadda waddanka uu iska lahaaba waxa weeye eeg ee maradii waddankii nadiifta ahaa wasaqaynaya markii loo dhiibo, dee dowlad ma noqonaysa waxaas? Wallaahi bilaahi tallah aad baan u yaabayba.
Aniga adiga hadda haddii la dhaho Soomaaliya waa meel kale ha ka raadin, haddii la dhaho hadda Soomaaliya sharafteeda u dhimo inaadan anigu ma dhiman amtalayo, runtaa kuu sheegaya. Dadka Soomaaliyeed gurigooda haddii la dhaho hadda badda aniga anooda igula Xasan Sheekh baddu gadanaya lambarkiisaa raaraadiyey. Soomaali badan oo madax kuwa ugu soo xidha bal aniga gatee. Waxaan rabaa inaan haafkayga qaato. Kolaba badda haddii la gadanayo haalaha aniga dhaxalka u lahaa ile Soomaaliyadda ahay moogta halihii dhaxalkaa raadinayay wayba shaqayn weyda aniga shalay noo shaqayso. Ha maalinta liiska badda waxaan la hadlay imise dal baan la hadlay oon kuli badda iyada baan gadanaynaa. Aniga halahayga dhaxalkayga raadinayay. Annaga waddanka yagaa inaan isto annaga hadda dhaxalaynaaba maxay tahay waxaan ka sheekeynayso? Hadda haddii Xasan Sheekh qadaya aniga way ku jiraan. Maxaa waddanka ka sheekeynaysa? Meeshii wax lagu gaday waan gadaynaa, meeshii wax lagu dilay waan dilaynaa. Annagu sidan buu Ilaahay noo dooray, annagaas ku doornay, qaabkan baan u noolahay. Nin walaba noolow, nin walaba naftaada, nebi alla ummadaada. Meesha Soomaali wax la dhaha ma jirto. Haddada badda waxa waa la sheeg sheegay hadday soo noqoto aniga kow baan kahay dadka badda lacagtooda qaadanaya.
Haldhaye wiilkan soo qabo kor ku haayo.
Waxaa la dhahay wadar iyo waadax yaa waalan. Marka ma Xasan iyo xilka dadka systemkaa waalan mise publicaa waalan? Shacabkaa waalan?
Maya, anaga dhan baa waala. Maya, shicibkaa waala, shicibkaa waala.
Maya.
Waxaasaa
Maya, shicibka maaha. Maya, horta waxyaale waxaa jira, eeg, waxyaale khaladana way jiraan, waxyaale saxana way jiraan. Eeg, dhulka dowladdu ay leedahay in la baneeyo, haa, waa sax, waa ka dowladda Soomaaliya.
Yuu ma hayo qofka ay jirtay, ma hayo, waana dareef garanaya wadda xun, ma hayo qof.
Soo gal.
Dhegayso.
Gestiga soo gal, commentiga oo kor kor ku dhawayaa.
Dhegayso.
Gestiga soo galtay.
Waxaan kaloo daawaday islaan ayaduna saa u lanleemoonaysa oo xalay
Aawe caruurtii?
oo Ayadana 13 sano anoo jiraan FM-ta shaqo ka bilaabay tile adigu waxay iyo Soomaaliya ka bilowday. Intaa waxay ka soo shaqaynaysay warfaafinta. Gabadheedii baa bedeshay hadda. Marka ayadana cagaf buu ka geliyey, xitaa waxba layma weydiin bay kuleedahay dukumentigiina waan haystaa.
Dad badan dokumentiga haystaa laga dumiyey, dad badan, dad badan oo Soomaaliyeed, odayga xataa shida ahaa xataa dad badan baa laga dumiyey. Ninoo meesha cadaalad kama jirto. Ilaahay wuxuu waxa inoogu furfuri waayeba waa laba shay: waa xoolaha agoonta la cunaya iyo gabdhaha la xaqiro iyo cadaalad darrida. Ilaahay ma ogta marka cadaalad adduunka ay noqoto oo dadku cadaalad noqdaan buu Ilaahayna garab siiya. Innaga dadkan waxa u baabeen 35 sano ma caqli la'ayn, dad wax bartay, insaan ah, islaamnimo sheeganayanu ahayn. Ilaahay wuxuu 35 sano waxba inoogu hagaajin waaye. Walle meesha islaam baa laga sheegay nin xooggaa arkay gabadheeda xoogga ma dhali weynine.
Ninka yaas iyo soo qabo.
Islaam baa tidhi xooggaa arkay gabadheeda makeelada dhali weyne.
Aniga hadda eeg, Aniga hadda ma joogo, aniga hadda aan haldhaay, aniga Ethiopian ku noolay, Soomaaliya ma joogo, deegaanka Soomaalidan ku noolay.
Kugu jirtaa.
Laakiin waxyaalaha Soomaaliya oo dhan waan daawadaa. Waxyaalaha markay maskaxdayda aragta ay qaadan kari weyda. Islaan warfaafinta ka soo shaqaynaysay 82
Inagu weli waynu qumana, weli inagu iimaanka inagama tegin, deegaanka weli iimaanka kama tegin, weli soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo weli inagu weli mayna dhiman.
Annagu dad Soomaali anigu xalay markaan ka dhageystay, anigu markaan xalay Etoobiyaan falanqaynayaan ka dhageystay, waan beensaday, waan raadiyey Soomaalida, screenshot markii dambe ka soo qaatay, inay dhab tahay baan ogaaday. Waxaa ka daran islaantaa.
Xuseenow, islaanta 13 jir bay ahayd markay meeshan iibsatay, haddana waa 98 jir.
De waa sagaashan iyo
Malagi afi malagii hadduu daayay
siddeetan
85 sano
Labadaa islaamoodba
day malagii hadduu daayay Soomaalidii, malagii hadduu daayay Soomaalida daynay, madaxdii Soomaalida hadduu malagii daayay, Ilaahay daayay, Soomaalida daynay.
Labadaa islaamoodba, islaanta lacagta ku sawiran iyo islaantan kale, waxaan ka soo daawaday Etoobiyaan TikTok iskale, kuwa YouTube iskale oo falanqaynaya.
Xuseenow, hadda maxaa naleedahay lacagta kaashka oo Soomaaliya naagta ku sawirnayd aa nool?
Sayna u noolayn.
Ilaahay hadduu daayo Soomaali baa dayn la, Ilaahay baa daayay oo cimriga loogu Soomaalida ka baxsaa.
Haye, iballaari.
Iyo ma la yaabantahay?
Aniga iballaari, aniga haldhaa iballaari, anaa tusaya.
Ha ula yaabanahay.
Iballaari. Iballaari aniga.
Ma yaaban tahay iyo?
Iballaari haldhaa, iballaari aniga.
Waa ku balaariyey, waa ku balaariyey. Hadduu malagii daayo yuu Soomaali baa daynay, Ilaahay baa ku dhaartay.
Noosha hadda ka hor soo hadasho, waa nooshahay.
Ana ilamaba ahaanba inay nooshaa kaba duq waa hore ka dhamaatay inay tahay dhe.
Waa nooshahay.
Wata ma aragtaa?
Markaas
Wow, she's beautiful ayoyo, maasha Allah.
Wata warka waxa ku qoran fiiri.
Walaal bay u qurxooneed, bay u qurxooneed.
Warka warka waxa ku qoran fiiri.
Ana duq dhimataa u malayn jiray Walahi.
Warka akhrisa waxa ku qoran.
Wallahi she's beautiful.
Maamo ijaabo, maamo ijaabo.
Dadkan oo kale kaala loo sameeyaa, sharaftooda waa la ilaaliyaa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Alxaq laa ilaaha.
Islaantana ma ka dumiyey?
Waa ka dumiye ha.
Islaantii kunka shilin Soomaaliga ku sawirnay baa laga dumiyey gurigeeda.
Haye. Waaye. Waxaa kaloo samaystaa, Xuseenow, arrin yar baan ka dhacayaa inaad anu dhegeyso. Waxaa tiri madaxweynaha Kenya maalin dhoweyd reer familiya ah oo Soomaali ah oo dadka Kenya ku dhaqan ah guryihii la bixinayay oo affordable housingka oo Nairobi iyo Garissa iyo Mombasa iyo Nakuru waxaas oo dhan laga bixinayay iyo Sabaki oo Nairobi.
Haa, waan arkay labada islaamooda lagu soo garab qabanayo, kuwa guriga ka duminaya iyo kuwa guriga uu siinaya Uhuru.
Haa, Uhuru baa lagu soo
Uhuru maaha waa Ruto.
Uhuru, William Ruto, William Ruto.
Waa Ruto. Waa Ruto.
William Ruto. Haa.
Uhuru waxa ma boqol Uhuru nasab buu ahaa.
Gabar Soomaaliyeed oo carruur haysato oo agoon haysatana waa aragteen soo maha, iyadoo Kenyaatiga soo qoray kuwa. Ilaah baa idinku dhashay, gabadhaas waxba lagama dumin, waxba may galabsan. Waddanka sharci waxay ku degan tahay waraaqa ah, dhalad maaha, umay dhalan waddanka. Xataa gabadha Soomaaliga carruurteeda unbaa dhalasho haysata. Guryaha la siiyey, dowladdaa guri siisay because waxay u tagtay dowladda, waxayna caddaysay inay baahi u qabto. Waa ognahay dad Kenyaatiya loogu talagalay, laakiinse carruurteeda nationality bay haysataa, anuse Soomaali ma haystaa bay tiri.
Annaga guriga iyaga master plan baa saabtay, master plan soo galay, waa nala siiya, dowladda na siiya lacagteeda.
Hadda fiiri hallaahi.
Master plan.
Hadda hallaahi fiiri.
Jiga waa kana Xuseen.
Hadda lacagta Soomaali
Lacagtaada lagu soo celinaya, dowladda dib kugu soo celinaysa.
Dhegeys hallaahi, hadda lacagta Soomaaliya ma shaqeynayso, ma ogid? Hadda maamadaha lacagta ku sugnayd waa la diiday, laakiin dowladdu waxay dhahaa waa la qaadanaa. Qof kaa qaadanaysa male adigu, dowladdan hala qaatay dhah ka war.
Waxaan dowladna ma waxaan dowladna ma ahay dadkeenu hanna male, dowladna ma lehe.
Dowladda amarkeeda
Anigu xalay waxaan soo dhaweeyey oo kale markaan kuwana arkay, Itoobiyaanku say u falaqaynayaan aan arkay, intii aan ku dambaabay dadka reer Somaliland ee goonagoosadka, xalay waxaan Ilaahay iga cafi. Weliba intaa dadkaa dhaliilay anigu.
Itoobiyaanku waa farxadooda.
Abtiyaasha baa ku fogaatay miya?
Itoobiyaanka waa farxadooda, waxa Itoobiyaanka waa farxadeena, waxa hadda Itoobiyaanka waxa waa la yaaban yihiin Soomaalida, farxadooda waa hadda Itoobiyaanka.
Aniga kala go'a Soomaaliya ma taageerin, weligay ma taageerin yaa.
Waxa waa yaaban yihiin.
Waa
Laakiin
Haddana ha taageeri, haddana ha taageeri.
Laakiin nin sidan oo kale islaanta kunkii shilin ee Soomaaliga ahaba ku sawirnay gurigeedii duminaya, tii 13 sano FM ta shaqo kaga bilowda gurigeedii ka duminaya ee.
Xuseenow. Xuseenow, wuxuu ka wadaa umaleeyaa lacagtii waa la diiday, eedana way soo raacdeen, lacagtina way diiday, lacagtina waa la diiday, soo ma ogid maamada lacagtay kusoo raacday.
Unukaale.
Lama qaatan, ma shaqeyso.
De waxaas maxaq
Lagala dagaalay, meel walba lagala dagaalay.
Waxaan waxyaalo ceebaha jira dee.
Islaantan xaq bay dalka ku lahayd, islaantana xaq bay dalka ku lahayd, waxay ku lahayd taalay ku lahayd akhlaaq iyo sharaf iyo ixtiraam bay ixtiraam bay ku ixtiraam bay ku lahayd.
Anigu hadda Somaliland waa taageersanaya hadda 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 inay gooni u goodo Raalli baan ka ahay.
Inaad Somalilandna meel saxa ma aha, runtaa kuu sheegaya, waa meel Ilaahay Soomaalidu xaalkeeda Ilaahay baa wada og, ma fiicin. Laakiin aniga waxaa ii soo waata Xuseen oo badda marka la gadayo dhaxalkayga uun anuu hurdayaa la qaadanin gabadha xerada badda marka la gadayo qof kasta
Aniguba waxbaan ku leeyahay aniguba anoo deegaanka Soomaalida ku nool.
Naaxay oo wax badan loo qaban, dhaqankiisii uusan isku hagaagin, dee wax hagaagsanba kamaba dhicinba ilaa iyo hadda reer guuraabaan. Wax la taageero iyo wax la kala mucaarado meesha maba yaalaan.
Abti Abtiyow, dadka Soomaaliyeed hal eray baan rabaa inaan dhaho ay ku soo celceliyaan oo maaragtay iyagana bahdil ugu filan. Qof kastoo Soomaaliya waxaa male caqli lehna uu bahdil maaragtay u ah.
Ah, xala aad baan uga xishooday wax hadday
Hollywood soo noqon soo noqo Hollywood.
Xasan Xasan Xuseen oo kaadi waxay ku dhaheen kamarada iska xir, waxay ku dhaheen Xuseenow adigoo Etoobiyaan baa tahay, ereygaas waa nagu badbatay. Waxaan rabaa inaan halkaas 2 daqiiqo ah ereygaa kusoo gabagabeeyo. Niyahow, waxaa u malaynayaa qofka Soomaaliyeed ee damiirka leh ama akhlaaqi guri wanaagsan ka yimi, annagu waxaana inuu yaqaano uma malaynayo Soomaali Galbeed ama Ogaden region in dadka la barayo iyo waxay
Haye markaas beeg markaad dhigta aniga isoo sii.
Ha, inaad ii kaadi, Etoobiyaan baa tahay. Yes, anigu Etoobiyaan baan ahay, deegaankan wax la qaybsadaa weliba si cad anoo Soomaali ah oo magaca Soomaali ku hadlaya baan anigu Itoobiya dhex Ma fahamtay?
Soomaali kilil kilila amiste.
Calankaygana calankii Soomaaliya oo aan cidna biyo aysan marinin baa ka dhex babanaya. Markaan madaxdayda hadlaysana annagoo Soomaali ah waxaan xaq u leenahay waxa la hubo ee Soomaalida dhabta ahna. Wallaahi been baa isku sheegtay, Soomaaliya waa annaga.
Abta adigu ma Kenya ka timid mise kililka ka timid?
Abti, labada dal midna waa ku dhashay, midna waa ku koray, ma fahantay? Dadkaas nafsi baad ka gashaan, annaga Soomaalinimadu way naga go'an tahay. Waxaan idinkaa intaad noogu timaadaan dalka Artaba markaad timaadaan Hablihiinuna markaad Artaba timaadaan gaalada hore ka raaca, raggiinuna kiniisaday galaan.
Hollywood kor soo qabso.
Annaguna Soomaalinimaan u dhimanay, dad Soomaaliyeed oo bayuur ah oo Soomaalinimadooda isku taagan oon cidi ma aragtay madaxdeedu markay khudbadaynayso. Annagu waxaanu Soomaali haddaan nahay aan cidna ina Soomaalinimada ka xigin baan nahay. Magaca Etoobiyanimadana waa waxayna dheernahay oo Ilaahayna siiyey iyo maaragtay dal aan helay iyo deegaan aan helay iyo xilal aan helay iyo magacaan helay, laakiin Soomaalinimada qolada naga saara. Haddaad timaadaan naga saara. Maanta dhe Xuseen waxaa soo qorsa adii Etoobiyaan baa tahay. Yes, asagoo ah buu Soomaalina yahay, weliba xilalka ugu sarreeyana Etoobiya ka qabanaya, ka Soomaaliya ka qabanaya. Aynu kala xishoona Soomaaliya. Idinkaa waddankiina gubay, intaad xorowdeen ayaad haddana gumaysi
Aniga hadda dhegayso, eeg, ma garanayaan meel yaroo gaaban baan
Aldhaaba dugsi quraan baa dhigta abta.
Ayo.
Aldhaa mise waa dugsi quraan?
Ma aniga ciyaal agteeda xagga barandada ka buuqay, caruuraha ka buuqay gurigan deganahay. Dhegayso.
Xoroobin ayaanu Soomaali dhaba nahay oo biyuur.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa wax yar baan kuu sheegayaa. Dastuurka Soomaaliya qofku markuu kuu soo qoro haldhaaya Etoobiyaan baa tahay, waxaa lagu yidhaahdaa dastuurka Soomaaliya ma ku jiraa mise kuma jiro baa la yidhahdaa.
Yes, waa ku jiraa.
Waa ku jiraa. Soomaali laga xorgeeyo dhulkeedii laga qaatay, annaga xoog baa nagula haystaa mooye.
Madaxa fadhida
Dastuurkii Soomaaliya anigu waan ku jiraa. Jijiga way ku jirtaa.
Absolutely, waana ku halgamaa, waana ku halgamaa iyaguna.
No baasaboorka Soomaaliya. Inaan Soomaali.
Ama Kilil ku dhalo, ama NFD ku dhalo, ama Jabuuti ku dhalo, ama Soomaaliyada weyn ku dhalo, ama xagga waqooyiga ku dhalo, waa isla meeshii. Qof kasta oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay inuu baasaboor wax la ahayn Soomaaliya ma jiro. Qof Soomaaliyana wax la wadaagin ma jiro. Oo wallaahi oo bilaahi, ciddaa doonta u sheeg. Waalidkay markaan la hadlo oon weydiiye, haye, rootskaaga hooyo ii sheeg aan ku idhaahdo, Somali pure through and through, whether you are Somali NFD, Somali Ogadenia, Kilil maxay ahayd, maxaa ahayd, Kilil 5 ama
Abti, ninka ugu horeeya diyaarad, abti, ninka ugu horeeya East Africa diyaarad lagu Africa diyaarad lagu weeraray dowlad deegaanka Soomaalidu ka yimi waana Said Cabdilla Xasan. Xaawataako Soomaaliya ka dhex taagan dowlad deegaanka ka timi waana Soomaaliyeed. Said Cabdilla Xasan oo deegaanka uga taagan, he was from Ogaden region.
May, waxaa ku dartaa gabadhii ugu horreysay Asli Cabaade, gabadhii diyaarad kicisay ugu horreysay.
Diyaarad Waa aniga eedada laxmiga. Wadanka Shilaabuu ku dhashay, waa nin aniga iga yimi walaala, dadkan isma yaqaaneen, aynu kala xishoonno. Waxay ahaatee hooyadiinii Oromada hadda u dukanaysa nacala ku yaala.
Ah. Maya, qof taariikh Qof taariikh kugula murmi kara ama qof Soomaalinimo kugula murmi kara ma jira dee.
Lafti nagaada gelisay. Maya, waa Soomaalida oo dhan way u kala.
Ha ka xir ha ka xir.
Xasan Sheekh waa u furursadan. Anagana waan la dagaalanaa Etoobiyaanka oo rag qoor dheer baa nooga maqan.
Kaala su-aal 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 baan ku weydiinayaa abti.
Idinkuna intaa u timaadaan u sujuudaan u sujuudaan.
Abti, Xasan Xasan Sheekh qabiilkee u taqaanaa?
Sida
Kadib.
Oday Moryana u aqaanaa oo waxa waa fidmooyo wey maxay tahay?
Arya Xasan Sheekh qabiilkiisa
Unukaale.
Ka fogow, ka fogow Xasan Sheekh laga
sheegi kara?
Naa joog, naa joog, naa hallaaye, hallaaye.
fogaado.
Waan ku dhegeysanayna hal marka daba qabatay.
Qabiil ma lahan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qabiil ma lahan, anaa kule.
Qabiil waa leeyahay Darbi ka dhalan.
Hawiyaha anaa iga qalay. Unukaale waa unukaale.
Abti, xataa Abgaal maaha.
Unakaale waa qoladii ree awowgay ahayd.
Wallahi se Abgaal ahayn. Soomaalidu waa iswaalwaashaa dadka ma yaqaanaan.
Abgaalku waa dad dhowr, waa dad nasab
Awowgay 90 jira baan weydiiyey.
Hay.
Hay, muxuu yahay marka naga dabakee.
Miya macnaha?
Ma aha, waa silcis.
Sug, sug.
Silcis weeye,
Yaa
Laakiin su-aal ani su-aasha qabo waxaa waaye,
silcis gurgaarta wey.
Waraa dhaqan xumaa kaa badatanayo iskee waa halaawo.
Soomaalida hadday wax barteen ee dad dad wax barteen yihiin, waayo madaxda u caayaan?
Qabqabaa
Ma wallahi wallahi waa iga dhab.
Ani madaxda hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba, same uu yahay.
Ah.
Soomaali weeye, yes, reerka waa ka dhashay, laakiinse Abgaal maaha.
Silcisku miyay ahaayeen?
Inuu ahayn maxaa Maxaa ku keeni kartaa inuuna ahayn?
Yaa silicsanaa?
Caddeyn maxaa noogu keeni kartaa inuuna ahayn?
Horta Abgaalku waa dad Soomaalinimo jecel nasaba. Abgaalku ma dhibano, waa dad sharafta Soomaalida jecel. Xataa xilliga tuugnimada bilaabanta Abgaalku waa ku yaraayeen oo Soomaali baaba'ays. Wallaahi runtaa la isku sheegaya, xilligii Soomaali baaba'aysay xataa Abgaalku ma gadaal gadaal kasoo gala sheekada.
Ah, waryaha, ereyga maanta waa igu soo kordhisay. War ninku Abgaal inuu ahayn waa ark. Abgaalku waa dad sharaf leh iyo Habar Digirta.
Absolute. Maya, Habar Gudubta tuugada ugu horreysay weeyaan Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Habar Gudubta ma fogow. Habar Gudubta waaba dadka kaliya tuuga leeyahay.
Dhageysta, dhageysta.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey haldhaaye, waxaan ku weydiiyey.
Anakana nasiya nasiya meega.
Haye, hal mar waa ku siin
Jawaabayahay, waa niga jawaabayahay.
Iidka gaar.
Idinkana waa
Maya, maya,
Haye, hal mar, hal mar ma jawaaba.
Gabdhaha iidka gaaray hala siiyo.
Waa in iskala kiiceliyaa.
Hol ma kaa hormaraa? Ma kaa hormaraa hal mara?
May, may, ka hormar, caadi caadi.
Aniga ayeeyday waa ayeeyday aabbahay dhashay Sacad weeye. Ma Abgaal baa mise waa Habar Digir?
Abtiri waa ina amuudaan, anaa kuu jawaabaya Sacad haddii loo
Sacadku Ogaadeen bay ka soo jeedaan, waa kuu garanaya. Ayaga laftarkooda waa jil lagu kabo.
Dhaxalkaba naga qaata haddadan qaaraankaba naga soo doontaan oonu siina, wallahi iyo bilaahi.
Oo anigu waxaan ogahay Sacadka
Waraa waa habar
Sacad haddii loo
anigu waxaan ogahay haldhaayay, adigu ma ogida. Anigu dee nin waddanka kusoo koray baan ahay, nin Wardheer intaa kusoo la ekaaday baan ahay. Dabadeedna deegaanka intuu yimaaday meel walba oo deegaanka ka midana waan tegey. Waxaan ogahay Sacadka ugu badan Xamar. Anigu Xamar baan tegey, xitaa Xamar markaan tegey Sacadkii Wardheer deganaa baa igu soo dhaweeyey, ilmo kullana weheliye. Kuwo waxa weeye Sacadka ugu badan ee Wardheer degan.
War baan kuu sheegay, sug sug, intaasaan dhahay intaan gabadha qaado, intaan gabadhu dhahin. Marka Wardheer haddaad ka timi, miyayna nimanka Sacadka ahaa ee Jaraf lahaa ee Hilowle lahaa ee waxaad Qurdhaa intay yimaadaan miyayna kuwada alla baryin? Waxaa ta qabrigii awoowe Allaha u naxariistay qoodha ee xerada inaad haddaad ka timi Wardheer, miyayna kuwada alla baryin markuu sanadka dhammaado ayna soo booqanin? Waxaa tee qabrigii amuudaanina kuwada imaanin? Maxaad meel kale u raadini oo qababacdaa kale ku geliyay? Maxay qabriga kasoo doonaa hadday Hawiye yihiin? Waa su'aale.
Oo u sheeg Oo u sheeg weliba waa Afdhuug iyo Wardheer u dhexeeya.
Absolutely, khayr Allah ku meel intaan imaanin ayna walaalo.
Waa deegaankaygii moogtahay.
Okay, marka qurbaan joogna dib ku dhaco. Yes, wallahi billahi, maxay soo doonaa hadday Hawiye yihiin? Maxaa ka soo doonaa qabriga?
Magaaladeedii wey Wardheer.
Waa su'aal meesha taala. Marka cid waliba way ogtahay. Hawiyaha kalena maalin dhowdaba arkay umay ku qaadanay waxay daarada soo ma fahantay?
Ninkii soo noqo inaad
Marka Hollywoodna siiya Soomaali anaga haddaan nahay niyo way noo dhamaatay. Hawiye Daarood ma taagna sheekada hadda. Hadda waxay taagan tahay xaggan ku gabanaa. Odayaashu waaweynaa 70 jirada waa gaalo. Annagii qax baan ku dhalanay, waa hoognay. Weli dowlad ma arag anigayga nala hadlay abidka meel dowlad taa lama arag. Ilaahay baa iga sarreeya. Wiilkayga ma arag, aabaha baa ugu dambeeyey. Annaga baaba rafaasanba, qabiil maxaa ka sheekayna? Annaga baaba meel naloo raaca, calan xataa nalagu tiriyo baan la'na. Annaga hadda dalambaabi baan ahay baa heestii heed baa ku soo dhacda. Ummaddu way faanaysaa gabdhaha caalamka, annaga waa iska aamusanay. Waddan baaba ah oo marka qariirda fiirisid gaajo gaajo u eg baan ka nimi. Annaga baa rafaasan. Marka maxaa qabiil sii sii gabadha sii you
Haldhaay gabdhaha sii abtiye, gabdhaha sii labada gabdhood baa rabeen Hollywood soo
It's okay, caadi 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 waaye.
Hollywood use hala siiyo.
Meede Xasan Sheekh ma difaacaysaa?
Hadda dowlad Hadda dowlad waa haysanaa, dowlad waa haysanaa, beenta hal Dowlad waa haysanaa.
Maya. Maya. Xasan Sheikh waa la difaacayaa. Dhegeyso, SKO SKO.
Iyo iyo inaadeen adiguna ma Abgaal baa tahay? Abgaalka ma kala saarsaarayna, Abgaal baa tahay.
Haa, meeshana iska soo fadhiisanaysaa Yurub.
Abgaal baan ahay. Dhegeyso.
Muxugiya maakaal ka soo dhereg.
Xuseena wax yar Xuseena muudgal, Xuseena muudgal, gabadha sii.
Horta Abgaal baan ahay kowle, laakiin Xasan Sheikh Abgaal ma ahan baa tiri. Inuu Abgaal ahayn adiga xaqiiqada u hees ma noo sheegi kartaa? Anaa awowaha wuxuu noo sheegay marabna.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awowgaya 97 jira baan weydiiyey.
Awowga maana
Wallaahi wallaahi anu dee qof islaamaan ahay oo diin leh, wallaahi inaana been ku sheegay. Awowgay baan weydiiyey, awowgay aniga Xamar ku dhashay, waan weydiiyey awowgay baan warsaday. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh qolaba weeye, Soomaalidu qolqol ay u kala baxdaan. Haddaan idiin sheegayaa ragga reerahay ahayn ah oo hadda joogaan idiin sheegaya.
Haye.
Lafta Gareen yaa u taqaanaan? Taliya Taliya Shuute yaa u taqaanaan?
Raxan weyn. Shuute.
Waraa adiga hal Abgaal waa ka fogaanaysaano.
Aan kaa dhex galo.
No, yaa u taqaanaan?
Shuute. Maya.
Mayda yaa u taqaanaan?
Shuuta.
Abgaal.
Shuute waxaan la shaqeeyey anigu, aabbihii baa Shuute la dhaho, aabbihii baan maalmo la shaqeeyey oo laami la dhisay anoo bilaa.
Abgaal. War shuutayaashaa badan aamus ni odaa waxba
Taliya Shuut Taliya Shuute, Taliya Shuute iyo taliya iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Lafta Gareen, laba lafoodoo Warsangeli Daarooda weeye.
Haye.
Maaha. Maahan.
Awowgoodii labaad baa yimid dalka.
Warsangeliga kaa qaldan.
No, waa idin caddaynaya.
Warsangeligaa kaa qaldan. Sug marka.
Waa idin caddaynaya.
Okay, Lagu
Abtirsigoodii baa idin keenaya.
Okay, actriskiisa aniguna waa keenaynaa, laakiin Shuute waa nin Abgaala oo Warsangeliya oo hee kii ah, maxaa la dhahay, Warsangeliya.
Aa ku ceshto Shuuto, walaalkiis TikTok wuu joogaaye. Aa ku ceshto Warsangeli maalaa ka oga karo waay. Adeerkaana mid aniga jawaabi.
Harti Abgaala dhihi rabaa.
Haa, harti waa oga
Warsangeli laakiin maxaa maho.
Macnaha
Warsangeli maa, laakiin adeer walaalkiis TikTok wuu joogaa.
waxaan rabaa waxaan rabaa waxa
Laakiin waxaa la yaabanaya
Hee.
Iskaayo waxaa dhahday Xasan Sheekh Abgaal maaha.
Waa run.
Abgaal iska daa, abtiriskiisa inta ba inta ee kaaga bilaabo badan maxaan kuu geyn karaa yaa asaa weliba familka hooyada ay hooyada iskalayaan.
Waa ku abtirin karaa, laakiin Xasan Sheekh wuu yahay Abgaal. Hadda ka horba waxaa la dhihi jiray Odawaa Abgaal maaha. Markuu aroosayan inuu Abgaal yahay oo weliba Ciise Rati yahay waa la ogaaday. Marka Soomaalidan wixii oo madax noqda ama geesi ah ama halyey ah waxay u maleeyaan dad kale ma aha.
Maya maya Totally wax laga yaabaa inaad saxan tahay, laakiinse anu qof weyn oo maqaam leh oo dadka kale yaqaan baan anigu waraystaa.
Laakiin hal mid baan kuu sheegaya.
Oo da ah oo da ah No, oo da ah oo aan waxba qaranaynin oon waxba ilaawin, waxba ilaawin.
Awoowaha waxaa laga yaabaa duqnimada inay ka daba imaado anoona u gafin. Dadka markay duqoobaan maskaxdu way tagtaa sooma.
Wuxuu kuu sheego wallaahi siday tahay buu igu sheegaa, waxba igama qariyo.
Maybe waa laga yaabaa dad oo family la dhashay, dad la dhashay inay jiraan oo Yani ay kala duwan yihiin.
Maqlaysaa?
Waxaa sii qolob sheega, waxaa sii qolob sheega.
SK ma maqlaysaa? Wariyaa SK ma maqlaysaa? Horta innaga Haddaan Daarood nahay waan dhacannahay, ina xaqeena raadsanaa innaga hadday
Si fiican. Aad iyo aad.
Nimankii Dir ahaaba intay nagu soo duuleen oo inaga caqli badiyeen waagii Hawiyada hore isku dhaceen oo kala guureen baa layidhi, ayaa dir oo waxaa tahay tii habla group ah baa intay wadankii timi waxaa naga dhaadhicisay doonna waad ku timaadeen, doombirana wayna dhashay, doon Allaynama saaro, doombirana Allayna ku diri, fahmaysaa? Innaga oo waxaa halkaas inaga tuureen. Marka horta inaga Daarood ahaan xaqeena intaynu Hawiyaha iyo howlaha ka baxno, innaga inaynu dirkan aynu iska riixino oo caddeeno inay doombirana ina dhale, doon ayna ku imaanin waddankana aynu inagu leader ka ahayn, madaxna ka ahayn, hawiyana la dhalanay oon waxaad EV tunahay.
Horta Soomaalida Allah abta adaa ku watay Soomaalida halkaa waxaan ka qirayaa Maya, halkaa abta si fiican ii dhegeysa, gabdhahaanan ka faa'iidaysteene.
Horta waa inaan inaga xaqeena raadsanaa. Waa inaynu xaqeena waynu dhacannahay, waynu dhacannahay carab baa naga tuuray meel laba kuma galno.
Anigu ereygaas aad leedahay erey u dhow baan weydiiyey odaga duqaaya awowgeyga. Waxaan ku yidhi Soomaalida xaggee ka yimaadeen, maxay kala yihiin, sidee bay u kala baxaan? Awowgay Soomaali oo dhan wuxuu ka dhigay dad walaalaaya wada dhashay, hal reer buuna ka dhigay gebigoodaba, wuuna ii sababeeyey. Sababtuna waxay tahay wuxuu yidhi waqtigii caalamku duuli jiray oo caalamku uu shidhnaa oo qarnigii 12aad ayaa Soomaalida qabiiladan iyo waxaa loo kala sameeyey. Waxaana sameeyey dad badmareenna ahaa iyo dad Caraba ahaa oo doonayey in ay ummadaha kala qaataan oo kala qaybsadaan. Innagu Soomaali haddaynu nahay hal reer baynu nahay, waxaynu kulligeenna waxaynu nahay Kushiti wax la yidhaahdo. Hal reer oo Caraba halkaa ma joogo. Been baa la isu sheegay, been baa la isu sheegay. Sidii loo socdo loo socdo loo socdo loo socdo loo socdo, hal meela la isugu yimaadaa. Soomaalidan la kala qoqobay, qabiilada iyo sumadaha loo kala sameeyey, xabadi kama jirto. Dad wada dhashay oo weligood wada joogay oo asal iyo isir wadaaga wey. Waanaad aragtay waxaad u hay waxaad u
Aad maqlaysaa?
Ah.
Abta adigaa ku watee, Soomaalidu hal maaha. Soomaalidu 80% waa hal dhiig, 20%na waa dhiig, fahmaysaa? Inagu qariirada Soomaaliya waa halkii adduunku ka aas-aasmay. Inagu aas-aasidda dadka Soomaalida xaggaynu ka nimay? Inaga waddanka iyo caalamka naloogu yimi xilliyadii Nebi Nuux xataa waynu jirnaa, xilligii Nebi Ibraahim waynu jirnaa. Inagu
Internetka gogo imse anaa umaleeyo Bas.
ma fahamtay? Markii dhiigga la baarayna inagu
Wax quman lagama maqlin, waa kaa casi. Laynkaa ka xun aad iyo hal
Su-aal baa iga dhex wuuceysa iskeeyo. Su-aasheedu waxay Soomaalida waa magac naag iyo Soomaaliya waa naag. Macnaha Soomaalida maxaa ninka odayga Soomaalida ma naag bay ahayd mise Soomaali nin bay ahayd? Oday Soomaali la dhahay maana dhalay mise naag Soomaali na dhashay faasiiba?
Naag waxay dhashay oo qoladeeda ku abtirsada maaragtay su-aasha weydiinaya. Haddii iyadu Soomaali ay ahayd, ma jirto waxaas. Soomaali Soomaali
Walaa su-aal fiican waaye, sax waaye.
Soomaalida qowmiyad
Yes, Majoortadiiba islaam bay ahayd, waan ku abtirsan anagu.
Qowmiyado.
Mayda, laakiinse aabbay leeyihiin. Gabadh iska socota keligeed nin dhasha lama arag.
Aabahena aab aabahena aab Sooma
Ha, maya, islaanta islaan waa lagu abtirsan. Soomaal bay ahayd kelmadda Soomaal, ma fahanti? Soomaal weyn waa afka reer baadiyaha. Annaga abti khadka hadda usoo noqon malanaya, inaga ka Soomaali ahaan deegaanka mayna imaanin dad u dhashay oo xilliyadii libiyada xataa lagu imaanay waddankana Soomaaliya kusoo asaasmay. Horta waddankeenu waa inaad taqaanaa inuu asaaska nolosha waddankeena kasoo bilaabmay. Dadku waa inay sidaa u fahmaan qariiradeena. Waxaa la iskugu haysta magaalada xataa inay asaaska tahay bay ogyihiin. Okay, yaa inagu soo biiray heerkan hadda go'aya Soomaaliyeed? Waa Dir, waa tii Hable Group. Soomaali ma aha, Indian Ocean bay ka yimaadeen, macnaha waa Hyderabad, fahmaysaa? Waa dadka waa 120%. Inagu Hawiye weliganba Hawiye kutumadoo
Internetka wuxuu ka alaaba markay wax qaldan sheegi rabto.
oo Ilaahay abuurtay male. Yaa la fogeeyey mataqaana? Carab naga tuuray. Carab yaa baa naga tuuray, Carab oo dheheen islaanta.
Marka Hawiye cays qadka kaa xumaahaya, Hawiye ka laxade. Wallahi ka lax Hawiye.
Waa u sheegay, waa u sheegay.
Qadka kaa halaabaya wallahi.
Sheekadu markay Hawiye la gasho haldhaa.
Maya, ani su-aashaas waa la yaab wala.
Hawiye markaa la gasho waa halaaba.
SKO Su-aashaas marba fiiri, su-aashaas mar badan baa isweydiiyey. Soomaali ma naag bay ahayd, ma nin buu ahaa? Haddee naag ahayd, ninka naagta nin baa qabay. Alla walaa mar badan baa weydiinay
Horta sug sug, ani one thing adhaa, one thing.
Inta Soomaalidu de waa asal, waa dad bay ahayd, hal qof ma ahayn moogta.
Soomaali
Waa dad bay
Soomaali intii Soomaali oo Carab
ahaatee Soomaali
qowmiyad bay ahayd.
ahayn waxaa ku ogaanaysaa meesha Carabta seefaa lagu muslimiyey.
Waraa sheekaa idinka dhaadhicinaya niman Niman waxaan arkay doodaya oo weliba tixgelin.
Annagana Soomaalinimo waa ku dhalan.
Waxay ku doodayeen wax kale ma ahayn, waxay ku doodayeen xataa cadaankan iyo waxaan Yurub ku nool annagay noo egyihiin, waa Soomaali. Wallahi nimansaa ku doodaya xataa waa arkay. Soomaalidu waa dad asal muddo badanna jiray.
Cadaanka Soomaali maa la
Hadda matalan waqtigii Nabiga calayhi salaam waxaa kasoo wareegay kun iyo dhowr boqol oo sano, 1400 oo sano iyo hayaa. Nimankii saxaabada ahaa ee ardal Xabash loo soo diray waxay ka yimaadeen, waxay kasoo degeen marsada Saylac, marsada Saylac bay kasoo degeen. Marka Soomaalidu inay wax badan jirtay waxyaabaha caddaynayay ka mid tahay. Ilaa waqti dhoweyd lama ogeyn arrintaa inay marsada Saylac kasoo degeen, cidima ogeyn. Halkan iyo dhulkan hadda Jabuuti ay leedahay dhex mareen. Maqalla meel xoogaa u dhow oo halkaas ayaa loogu tegey nimankii loo soo hijroon jiray oo Nebigu calayhi salaatu salaam ka dardaarmi jiray oo ardal Xabash joogay. Marka waa caddahay arrintaas, Soomaalida inay waqti badan jirtay. Waa caddahay kumanaan sano inaynu halkaa joognay Geeska Afrika. Waxaasoo dhan waa cad yihiin. Meeshaynu kasko uskonana inta badan waa clear. Let's wait, waxyaaba badan baa soo baxbaxaya, ummaduhu say kala ahaayeen caalamku iyo wixiiba bugaag baa dad ka qoran. Wax walboo la qorayna mar dhow waxaa soo baxaysa taariikhda runta ah oo qowmiyad walbo adduunka ku nool ay lahaan jirtay baa soo baxaya. Waayo cilmigu ma dhammaado, maalin walba technology baynu gaarayna innagoon war hayn baynu bugaagta iyo waxaas la reveal garayn doonaa. Dad baa waxaan haya. Masaarida baa waxaa la yidhahdaa dadka ugu taariikhyahanka ah caalamka. Taariikh badan oo Soomaalida leedahayna Masar way taallaa, waa qiyaasayaayo. Kutubtii hore ee Shaamna waa yaalaan oo iyaga laftigoodu waxbaa ka badbaaday. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalida in la helayo taariikhdeedii rasmiga ahayd oo sax ah intaynu weliba halkan joogno oo meelahan marmarayno ma fogaanayso. Waxaa tahayba waa qof Soomaali oo af Soomaali ku hadlayaa tahay, diin Islaama haysta, sunniya 100% noocaasa.
Ayaa anaka dhan waxaan ahnay dad aan aqoon xataa Soomaali waa magac la baxshay markaas oo la iska baxshaa, gobol camal loola baxshay. Laakiin walaa su-aashaas waa isweydiin jiray Hollywooday, waxaan dhihi jiray Soomaaliya ma naag bay ahayd, ma nin bay ahayd? Ma garanayn.
Nin fiiri, Soomaalida naag ma noqon karto, sababtay tahay naagtaba nin la-aantii dunida ma imaanayso. Marka
Ninka naagta
maybe waa jiraan, way jiraan, taariikhda way qorayaan, iska sug, buubaaya kusoo jiraan.
Nin baa dhihi lahayd Soomaaliya dee Soomaaliya aa lagu dhahay.
Waxaa la dhahaa qadka dhan ay ka baxday si Hawiye wax uu sheegayso, qadka dhan laga baxshay. Dadka qadka maamula anaga waa mooga miya?
Maya, maya, ayada.
Waxaas ma jiraan. Warkiis noo soo qabta maanta balaayaan ogeyn oo garanaynin baa hadlay. Soomaaliya gala gaarnaa waxay
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Dhagaysta horta, aniga Hawiye waxba kama sheegin. Hawiye waa reerka ugu saaxiibtinimada badanahay, waana jeclahay reerka Soomaaliyeed, waa walaaladay. Waagii hore oo anaga dirku nagu shaqaysanayay, dir baa waxay naga dhaadhiciyeen kadaarood ahaan carab baad ka timaadeen.
Waxbaan ku darsaday dhaafta, waxbaan ku darsaday
Maya, waxbaa ku darsaday maahan, waa wada dhalanay dhii anagii baa abta adduunka ka shaqeeya, ma ogtahay? Dir baa naga faa'iidaystay. Annagii Hawiye labada dood isku xigtaan ahayn, waana isku khilaafnay, waan ku kala guurnay. Dir baa intuu noo yimi wuxuu naga dhaadhiciyey doombira, dir doombira, bal maxaa doontana saaray? Doombiraana dhashay, doonna waad ku timaadeen, hooyadii iyo doontaba wasa, weliganba doon mayna arag, ma fahantay? Markii annaga futumadowe ka waran labada dood isku xigtaan waa e v tuba yaa naga baxay reerkina lahaa doon baad ku timaadeen, laftirkooda baa doon ku yimi, Hindiya ka yimi, Hyderabad oo intii lagu
Daay.
Horta runteeda waa wallaahi ayagaa goosteen.
La dhashay.
Internetkii kaalas internetka la dhahaa.
Saaranahay ma lay maqlamaya?
Qadkiyaa eberkaa ay hadlaay. Qadkaa eberka
Marka Dirkii baa soo habaaray xaqii dir habaaray meesha inagu dhacday in cadeeyay diideen.
Internetka.
Ka balaaray. Manaha dhabo.
Ah, dir maahan oo markaa Hawiye wax ka sheegto waa dir maaha. Dir markaa wax ka sheegaysa caadi u ahay adiga. Culimada wax ka sheegin.
Halow, halow.
Hawiye waa wada dhalanay, muxuu ii fahmeen war kan Hawiye futumada waxa ma fahmaya.
Kan ina nagu soo dirow rabaa.
Maya, waa haldhaa
Balaa ku heshay dhul baanu haysanaa.
Xinaaqno rabtaa waraa.
In adeer waa ku fahmay, laakiin markaa Hawiye tiraa qadkaa halaabaya, macnaa waa la yaaba aniga, laakiin waa ku fahmay aniga.
Ina xinaaqno oo isdagaalna rabtaa.
Niyo Hawiye futumadaha la dhashay walaalka dhabka la huban waa Hawiye. Dir baa tii habla guruuba banaanka ka yimi, reerkan baaba banaanka ka yimi, xaqa yagiina ayagaaba samaala yagoo inuu cunayaba, iyagaaba Hawiye walaal iskala dhigay. Ka warran aniga la dhashana banaanka igeeyay, waxay dhaheen doon baad ku timaadeen, doonta ana inagama dejiyo. Marka annaga xaq baa naga maqan kaa Daarood ahaan, annaga xaqa Hawiye waa inaa nala doontaa, walaaladiin baa nahay sooma gruubka dhiiggeena uu isku keen sheega, xaqayga waa inaa reerkan tii habla guruub nagala doontaa. 50,000 oo sano waryaa qarni bay ku cunayeen xaqeeda, tuuga tuuga dhashay weyaan
Diyaar
Maxaan leenahay marka?
dirtan.
Dirtu ma tuuga.
Hadda hadda marka
Waana dhacaa ninka adiga ku dhacaa, aniga waana dhacaa laguna doonaa.
Maya.
Xaqaana ku raadinaa.
Dirtu waa tii habli daycay ma taalo, waxan waa taariikh. Tii dirtu waa tii habli group, they was from Indian Hyderabad, Soomaali ma aha. Hawiyaha iyo Daaroodkuna waa walaalo, waa hal dhiig. Marka ayaa tirfi meesha kuwa tirfi Amxaariga, af Soomaaliga tirfi maxaa lagu dhahaa? Abti Cabdinaasiro, tirfi dheeraad, dheeraad, yes, yaa dheeraad nagu ah? Dirkaa nagu ah dheeraad. Booskayga ba intay fadhiisteen oo ay ku fadhiisteen samaalanimo, annaga ka xanaaqnay ba iyagii waa iska dhigeen ba haweenaa la dhashay lamana dhala, kii dhabta oo la dhashayna banaanku wareegaya, carab baa ka timid dheh. Marka annagaaba dhacanba ka Daarood ahaan, annaga hadda ina soo ceshan arna xaqayagii, heerkan tii habla guruun ina banaanka iska dhigno waa oon ka saarna annaga meeshan, annaga Hawiye la dhalna heerkan waa inaan meesha ka saarnaa. Dhi annaga Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan buu caddeeyey, xaqii bay ku cunayaan ay leeyihiin.
Diamond soo qabo, wallaahi bilaa sax.
Waxa
Horta doonta ayagaa ku imaadeen, sababtee taa way goosteen.
iyagaa ku yimi Iyagaa ku yimi walahi, waa 20% waa tii habla group. Soomaali meel laba kama soo galaan. Annaga iyo Hawiyena walaalo runa waa noqonay, bal fiiri.
Kuwee haldhaayo, kuweebaa Soomaali meel laga soo degay?
Dirta Soomaali maaha, 2000 oo sano kadib bay Soomaalida u yimaadeen. Two waxaa dee 2000 oo sano waa tii habla group, meel laba Soomaalida kama soo galaan.
Ha ha ha.
Iyagii baa doon ku yimi, annaga doonna saareen, ka waran doon anagana gudib.
Dirku waa dadkii ka horreeyay, dirku waa
Ayagaa doonta ku imaaday, ayagaa doonta ku imaaday. Ayagaa doonta ku imaaday.
Ayagii baa doonta ku yimi, annaga noo saariyeen, annaga bay noo saariyeen. Dadkii doonta ku yimi baa anaga doonta saaray.
Markay nii fogeeyeen, adiga nii fogeeyeen, soo dhawaadeen, anagana soo dhawaadeen.
Hawiyaha hoosta ka kale waxay walaalaan Hawiyana anaga dhab oo la dhaladay.
Annagiiba xaqa lahayd baaba nalaga qaatay walaalo. Annaga waan dhacanay ka daarood ahaan. Wallaahi bilaahi dir xaqayaga waa ku maqan. Waana dhalay noma laho balaayana dhashay. Annaga namaydan dhalay meel annagu annagaa Hawiye la dhalanay, annagaa Soomaali dhalan.
Saasteetaana inta ugu badan Hawiye iyo Daaroodka waa isdhala, dirta maba isdhala.
Waaba dee waa isku dhiig, dhiigga adduunka ka shaqeeya. Dir waa tii habla group, meel laba kama soo galaan Soomaali. Ayagaa ka waran Hindiga ka yimi, Hyderabad waddan la dhaho, gobol la dhahay ka yimaadeen. Markaas waxaa naga dhaadhiciyeen Carab baa ka timaadeen.
Hawlaha dhiiqeen adiga dhiiqaysataa.
Maya, wala waa run, wala waa run, waa sida saxda. Marka la baadho waa dhiigaga waxaan ka hadlayo waa 120 baa tii habla group. Haa, waa sidaas.
Dhi anaga laga hadlaa, dhi anaga.
Dhi anaga waa sax. Aniga hadda Hawiye waxaa nalaga dhaadhiciyeen inaan waxba isku helin. Qofka Hawiye dhab oo la dhasho saxda aan waa aniga. Xataa Soomaali kale kulama dhalan. Qofka Daaroodka walaalkaa dhaba dhiigu saasuu sheegaya.
Sax waa, sax waa. Ana kale qaybsanaba Soomaaliya xitaa Runta dii laisku sheego.
Isa soo celiya. Soomaali baan nahay walaal. Carab anaaba ka sarreeya. Carabtu hadday timi. Okay, inaga markay Nabi Maxamed imanaan sal allahu alay wasalam, ma Carab baynu ahay mise maynu jirin? Waynu jirnay. Inagu reer Soomaali waxaad ka garaysaa jid waaq waaq waaqaad ka garan tadaal waaq inay gaalo dadku hayan waaq waaqdaad ka fahmaysaa ma oonu inagu joognay. Okay, waynu joognay inagu saa joognay.
Dheema, dheema soo qabta, dheema soo qabta, dheema soo qabta.
Aawa dheema, aawa dheema.
Soo bax.
Habartii waayeesha ahayd maa lasoo qabanaya?
Aawa dheema. Annaga xaqayaga intay cuneen bay doonna noo saareen, doonna na saareen.
Soo xiirneed. Waa habarta geliyo qolkan ka dhukuran.
Kadaa, kadaa, habar maana kadaa.
Sheekeynaysa dadkaba uma jeedaba tii haldhaay ahayd balaayadii anay kaaga sheekeynaysa.
Gaari xun baa maraayo, highway xun, roob xun baa da'aya sweetheart. Roob markuu roob da'ayana gaariga waxba lagama
Naa xamaasad baa ku qaaday, iga tag. Maanta aad baa idiin salaamayaa dhalinyarada qolka.
Dheemana waan ku salaamay, dheemana waan ku dheemana waan ku salaamay.
Soo dhow.
Dheemana hab isii horta walaalka dhab ee Soomaaliya kuu jooga.
Aad baan kuu salaamay Qalbi wallaahi waan ku ogahay de maya de taa hadda ciddan taariikhda haynin unbaa inaad ku wareersan maahana, waa laogyahay daawiye Daaroodana wada dhasheen oo isku dhig yihiin, soo moog.
Waxaan kaloo dhan
Haa, dadkaan aqoonin.
Dir baa
Balaayo dir iyo wax baranayo anugu dirta maba aaminsanin, urur Soomaaliya balaayay sheegtaan, laakiin waa been.
Ur ma jiro, ur ma jiro, ur ma jiro.
Islaan laakiin Daarood Daarood laakiin waxaa la siiyey mataqaanaa islaan la dhaho Doombiro Direed, halkaasay nooga soo dhawaadeen, soo ma ogi
Su'aal, su'aal, su'aal.
Waa been. Wax ka jira wax ka jiro
taariikhdaas waa hayaa anugu odayaasha weyn.
Haldhaa iyada su'aal weydiin.
dimbir.
Islaantu Hawiyay ahayd, waa been. Islaantu Hawiyay ahayd dhashay Daaroodka.
Islaanta bashaawiya ee doombira la dhahaa bay dheen, waa beentood.
Hawiye
Waa Taariikhda dhan waa la wada
Doombiraa la dhahaa, haa.
Doontay ku yimaadeen dheemane, doontiin iyagaa na saaray, doonta iyaga ku yimaadeen Hindiya kaga yimaadeen, annaga noo saariyeen.
ogaaday.
Alla dir waa aqli badanaa.
Haddaa iska celiya, iska celiya saari.
Weydiina su'aal, su'aasha ka jawaabaysa waxaa waaye.
Laa wax makuu sheegaa say wallaahi baa tamada dhooqaysan kartay islaan.
May
Ani habar dira tunkay qabataa fadhiisanaya.
La dhalata
Maya, Hawiye futa madoobee dhacda maano.
Annaga noo saariyeen doontii doonta iyaga ku yimaadeen.
Futada madoobee soo hubiyaa.
Deedu ku imaadeen ku celsiin adiga.
Fatada madow ayaguba ma fatacada, fatadu dhuxul bay u egtaa. Gee fatacad lagu arkay adduunka fatacad arkay?
Daawaa timaada futada la marsaday, taasaan siinaynaa.
Haldhaa weydiinina.
Deemanay, deemanay, weligeed baa carruurta midna futa cadaa, midna futa madowa, dhib male. Carruurta walaalaha midna futa cadaan jira, midna futa madow.
Xagee fatada cad ku aragta? Madow iyo foolxumo markay noqoto waad iiga badisaa.
Hadda Hawiye lacallayna dhala Hawiye waxaasayna ku heshiinayna futadiina madow artayna noo saarsaan laahana futa madow qaadayni.
Way waa isla wada madowna walaal, isku dhiig baana, waa isla wada madowna, waa isla dhalan.
Wallaahi futa madow qaadayni, doonteeda ku leeyahay futada madow iga leexi.
Hore doontaada inta qabatid ku noqo, ilaa hadda xeebta barbarkeeday taallaa, weli ma dhammaan.
Anay ku tumantaa. Ma jirto, ma jirto futada madow Hawiya kali ku tahay. Futada madow islama qaybsan karno aga. Hata futada madow isla qaybsan.
Haddama see ku aragtay inay futadaydu madowdahay? See ku aragtay sida aad ku aragtay?
Weligeed baa Hawiye futa madoobe dhaaxa Daarood
Cidda cidda futada ma inay madowdahay?
Hadda fatacadba maba jirtaba adduunka fatacadba kama jirtay.
Oo tuma.
Laamana maqlaysaa?
Cidda soo arkay dawaan inay madowdahay, dawaan caddahay waayo.
Haldhaay ay leefleefin, haldhaay ay leefleefin, adduunka fatacad ma jirtee.
Meesha barsanta maraysa.
Yaa.
Laamana maqlaysaa? Weligeed baa reer laba wiilo midna futa cad u dhalan, midna futa madow. Hawiye hadduu Ilaahay futada madow dhib male, walaakin baa ini futa cadaa.
Weligay fatacad ma arag, weligay fatacad ma arag, waxaana waa wada madow, waa cadanka jooga.
Habartii adiga raacin miya habarta adiga kala raacin.
Odayaa fanaankii weynaabaa jooga, waa wareey Cabdifanax, aad baa u salaamayaa.
Fanax baa jooga, waryaa Fanaxow. Almaasaa
Noo
Fanaanka guud baa fadhiya wallaahi.
hurti meesha soo fuulay.
Noo soo qabta. Wallaahi.
Waraysiiya saaka mar baan qolka soo galay iyadoo diin iyo wax la isku haysto, anugu markaasoo kale moogtahay ma dhex galo waa.
Waa soo guuray guriga ku
Inay Habargedir tahay baad garanaysaa, sheekhnimo meel ka soo galay in yarna waa nimaad baran miya?
Wallaahi wallaahi sheeqad ba Ilaahay baan ku dhaartay, kafir kafir baan ugu shuqaa, soo ma ogid?
Anigu waxaa maqlay reerka Habargedir ee weliba qolada sacadka anigu aan ahay. Waxaa maqlay markay yaryihiin qoriga lagu dugsiga looma diraba.
Maya, qoriga waa qoriga markaan dhalanaa dhegta noogala ridaa, laakiin xaafidul qur-aan baa wadanaa, waa naloo diraa, laakiin qoriga soo ilmaha.
Tuugnimaday ka bilaabaan baa tuugnimadaba ka bilaabaan reerka.
Yaryarka shiiqa iyo annaga qoriga iyo waxa dhan, adinka iyo qoriga iyo kitaabka waxdhan waa la suuqaya daraa, waxba nalooma kala reebaba.
Waa suufi waye, waa tuugo waye, tuugo wallaahi.
Si qoriga hadhowtadiina kitaabkiina dhinac baan ka wataa, qorigiina waa sitaa walaal, meelka iiga fikin maysid.
Waxaa markaa xagee lagu arkay markaa? Waa tuug, waa tuug taxiyaadkiisa wata wey walax.
Hadda tuuga taxiyaadkiisa wata adduunku ka shaqeeyaaye, dhegeyso, war baan ku hayaa.
Horta sheekha, horta sheekhaan oo sheekhay ahayd waa tuuga hadda laamiga xidhataa.
Adigu Markaad dhalatay ka qaasata ahaan reerkaad kasoo jeedida ogaadeen. Dhegeyso qalbi, aad baan kuu jeclahay, aad kuguma fogaanaya. Saacadda waxaa la gacantaa loogu xiraa iyo lugta.
Anu lugta iga xidhneed markaan dhashay, lugta iga
waana loogu adimaa. Hadda ana hadda qorigayga horaan wataa, kitaabkaygana waa wataa.
Aniga saacadda waaba ii xidhneed, waaba ku dhashay iyadoo ii xidhan baaban anigu aqliyaystayba.
Waa la isla
Waxaan kala garan waayay laakiin waxaan kala garan waayay inaan ku dhashay, waxaan kala garan waayay.
waaba kugu soo haddanaaba ku dhahay markaad dhalatay baaba lagugu xirayba. Qolaba waxbay Qolaba waxbay astaan u leedahay moogta. Hadda midda holoweyda markay dhalatay waxaa la siiyey macsarada madaxaa looga shubay, Bunna sankaa loo mariyey, hal xabo maxay ahayto, ilaahay kuma darnaadee, digirana afkaa loo geliyo.
Bay dhagayso iswiidhaad, waxaan kala garan waayay inay saacaddu ii xidhneed. Deemanay, saacaddu inay ii xidhneed waxaan kala garan waayay.
Digir
Digirta ma ku jiri digirta markii.
Deeman, ma maqlaysaa?
Mama adinka waa maxaa cambuulo cidee laga soo gaaray?
Deemanay, saacadda inay ii xidhneed, saacaddu inay ii xidhneed inaan ku dhashay garan maayo, laakiin waan ku aqliyaystay iyadoo igu jirto, ma aragti, waan ku dhashay Laakiin inay ii xidhneed inaan ku dhashaan kala garan.
Sug marka. Qof mareexaana markuu dhashana xabad sagaara inta lasoo dilo geesaheeda loo kariyaa la siiyaa, soo ma ogid markay dhashaan?
Sagaaro. Waa run. Maraqeeda la siiyaa, waa run.
Maraqeedana waa la siiyaa, cadka hilibkana soo dhawo isagoo wis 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 takoyu soo kacaya.
Allah Abgaalkana cunto gacanta lagu walaaqo malawaali la dhaha la siiya, akhase abgaalka noogu dara horta cuntada la walaaqo gacanta ku walaaqaa.
Magaca waaye.
Mataqa qabta cuntada
Magaca Adinka Anaa in kugu roon, aniga qori baa wax ina oo kaleeto la iimahayo oo la boos baad qaadataa.
malawaali. Akhasay cuntada cuntada cuntada
Ukun baa wejiga lagu mariyaa, ukun.
Anaga abgaal baa nafta Ilaahay noo
Kulligeen ma
Walaal, ukunta 2026 bay ahayd, asalkii hore aadaynaa de kuntan hadeertaan baa laysku caayaya anagu qof walba
Xabad ukun baa inta la jebiyo Maya.
Naa heerka reerka abgaal baa noogu daran, anaga reerka abgaal baa noogu daran cunto gacanta lagu wada walaaqaya, malawaali la dhaha yaa arkay nacala.
asalkiisii buu noqday.
Naa malawaaniga
Hadda malabaaniga ma taqaana wayata malabaaniga magaalada waa cambuuladii oo la kariyo, caano iyo macsaro lagu daray oo la malabaaniga fiican
Akhasay cale gacanta say ku walaaqaan maaragtay, gacantay la goda galaan, qaada xataa laguma cuno, qaada laguma cuno, waswaaska mataqmay.
bay
Hal mar maa cunto.
Holweyn ma raba, diyaarad baa rabaa aniga.
Cunina Saaxiibadii baa cunto.
Yaa i ballaariyey?
Soo abgaal habar gidri waxa saaxiibaday ma aha.
Waa maxay iila boodeen?
Magaalada
Diyaaradda igu dhufan rabta, waan isku kala ballaceen aniga.
Maanay Hadda gabadhan waa gabadh Sacad Siciide, gabadhan waa horta soo Sacad ma ahayn naagtani.
Anigu Naanaag Saleymaana baan ahay, mahabaradii ay midda kale tiri
Saleemaan ala Saleemaan waa xaasidiin, saaxiibadii baa Saleemaan moogta ma qosasho xataa.
Dariska xalaasha ah naaya, reerka keliya isla degtaan, isla dhasheen, isla
Qosleen, ma qosleen.
Waa tuugada dhabta, tuugada dhabta waa Saleemaanka, ilkaha inta isdhaafsadaan.
dhimataan. Hadda naa kale iyo iibkaa soo raacin, ani adigu saaxiiban horta hana ballaarinina dee, maxay ta qaladkaa dhaqanxumada naga dhaafa dee.
Mana qoslaan, mana qoslaan.
Haldhaa walaashay. Dhegeyso.
Saleemaan qoslaya Biyo walaal.
Haldhaaye. Haldhaaye, aniga iyo adigu waa isrifi karnaa, laakiin ay tubaraaca ha joojiso, yu iyo ii tubaraaca.
Yuu way joojinaysaa, yuu way qorantaa.
Waraani waa la iballaariyey, ma diyaarad baa laygu dhufan rabaa?
Adigu Sacadka, anigu reerka sacadka walaalada waa
Aniga qofka haddii la iballaariyo, mas'uul dhan baan, haddii la iballaariyaa layga qor ayuye eeba.
Ani hadda waxaan saaxiib la ahay wiilal oo sac saciida ku dhih.
Ma maqlaysaa sacadku ama sacadka la dhalatay ama sacadka la dhashay dheema ma maqlaysaa?
Kabaneen adeertay, allabayn adeertay oo kale axay ah waa kaasaa ama ina adeer lahaw.
Naya dheemana, ma maqlaysaa? Ma qaylin kara, ma maqlaysaa?
Waa lagu ilaaliyaa, isoo yaree marka qalbi isoo yaree.
Dheemana teerarka ay u kicin dheemanay sacadkaa la dhalatay.
Waa iilaysanaya. Waa iilaysanaya, is yareynaya, is yareeyaysa. War i yareeya.
Dheemana, ma maqlaysaa?
Is yareyn la ahade.
Walaal.
Aamus hal dhaay wax yar baa sheegi.
Kuma yareyn kara anigu, gaari waa wadaa sii daqa.
Wala walaalayo, ila i yareeya, isoo ilaa dartayda iska joogaya intii wax gurmad ii sameeya aan ka heli hee.
Dheemane.
Anaa kuu sameynaya, waa kaasaay gabadha.
Hortaasaa ii samayso agtiisin adeertay alla dhintade Allah.
Ma qoslo abaayo, waa la yaa wiilka waa shuuci hadduu hadlayo waa wax xikmad leh inuu ku hadlo.
Malawaaniga horta yaa cunay? Horta malawaaniga yaa cunay?
Ma sheekeysanayo.
Waxa malawaani cunay ma nagu jiraa?
Ee waaye
Diyaaradda ku dhacday, diyaaradda maanay ku dhacday.
Yuu waa dhaqan u leh, yuu waa dhaqan u leh.
Malawaani yaa cunay? Malawaani gacanta lagu walaaqaya.
Wallaahi billaahi weligay malawaani inaan cunin.
Wallaahi cindiina dhaqan ku leh anaka weligan ma cunin.
Horta dhegeysta, horta runta ha la isku sheego, cidba waxbay caan ku, cidba waxbaa lagu saariyaa. Hadda Abgaal markii la dhaho, walaahi Abgaal uma wada sina, Wacbuudhan waaye cidda saa'idka u cunta malabaaniga, soo ma ogid?
Horta waa buudhanku iyaguma reer baadiyahoodiba.
Saas miyaa tolo?
Marka Abgaal iyo Wacaysle horta anaguma nugu dhaqan yahayba, Wacaysle waaba laandheerayaal.
Dheeman dheem Dheemanay dheemanay, malabaani muxuu yahay inaad eray?
Ee ee
Malawaani ma taqaani abti, anaa ku sharxay, anaa sharxay, anaa u sharxay.
Adeer horta in adeer horta waan ku salaama shiikh baa Dhegey horta waa suga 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 suga, maamada waa hadlaysaa.
Aniga fish and chip baan
Hawiyow, hawiyo anaga
Maamada waa hadlaysaa. Maamada hadalka u daaya.
garanay.
Marwada maamada qolka ha hadasho horta, dhegeyso.
Maama ma jirta, anaa kuu sheegay malawaaniga, dhegeyso.
Zekeymaanow, in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi saaka shiikh inaad tahay baa kuu kan kii qur-aanka ku bari lahaa weeyaan saxaafidka
Kaale meel codaysa malaha tayroorka way igu kacsan miyaa?
Aldhaa dee iska dhinac hadlinin inay fahmaan rabaaye.
Abti, malawaaniga anaa keenay, anaa kuu sheegay abti, malawaaniga waa cunto.
Keegan
Hadda malamaani maanaa anagu ka hadlayaba, yaa ilaahay yaqaya ka hadal.
Abti baana weydiiyey, abti baana weydiiyey.
Waxa weeye dheemanay, isu waxyar hal malabaanigu muxuu yahay?
Abti, malawaaniga waa cunto la isku dardaray oo hambada kow dheh, digirta laba dheh, macsarta saddex dheh, sonkorta afar dheh, wax kale isku walaaq oo gacanta lagu cuno abti, xataa qaada laguma cuno. Toddoba nin baa abti gacanta gelinaysa ama shan nin, waa la bajaqinayaa furuuq, markaasaa mataqba. Haddaa cunto cunta shalay galab waa mataqaysaa.
Wey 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 wey.
Dhaqan tahay baa ku leeyahay.
Caadi bay nooga balaan.
Macdhuumankayna dhaqan u tahay baa layidhi, abgaal oo dhan ma aha.
Okay, sug mar. Okay, sug, aan hadalnay. Macbuudan waa dhaqan uma ahe.
Siida.
Wixii rabaa cunay, iga aamus. Horta mid ani hadda ma cunin horta.
Ooyo magaca see waa lays Wacbuudhan dheh, Wacbuudhan dheh,
Run ma la rabaa.
Dheeman dheemanay dheeman
Wacbuudhan.
Macbuudan
ukaadi ukaadi dheemanay, saaki Saaka xaggee joogtay markaan gaalada eryaday?
Macdhuudhaka macdhuudhaka macdhuudhaka.
Ana adeerow, saaka marka horta aad qur-aanka aayadaha aad daliilinaysay hoos baan fadhiyay, waa laysoo qaban waaye. Marka waxaan siri shiiqan waa shiiqa keliya adduunka ku anfici lahaa, ma fahamtay? Sax. Anuu shiiqa qirka aad baa u jeclahay.
Hani Xasan iyo ku maqlin. Hani Xasan iyo ku maqlin.
Ah, single
Naa Hani Xasan iyo ku maqlin.
aan boorsada ku soo yaa say waa ay maqasho afar baa ilaahay u baneeyey, sheekay ku nacay. Naa wixii maqli lahay maqlaan, maxaan ka naxaanawo naga bargidiraa qorya bosh baa watahay may maqlaysaa anaada?
Naagta joogta abtiga iskale, hadba naagta joogtaa iskale, tii maqan ilaah baa u maqan. Annaga hadba tii joogtaa dimaashino.
Maana waa haba nin naa waa ka noqo naa waa ka noqda nin hadba naagta joogtaa leedahay maba rababa, waaba ka noqdayba.
Maya aldhaa aldhaa saa ha oranin. Maya maya saa maaha. Hani Xasan may dhiman, hoos bay fadhidaa. Hadda haddii aan haddaan u yeero soo qabsa baby aan ku yidhaahdo, way soo qabsanaysaa.
Aa Wala inaa lilah
Dhimata meeshay dhimata dheema
Marka aldhaa aldhaa abtiga xishood naag naag qoora.
inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilah. Aba iqaada iqaada iqaada, ambulance ii soo dira, ambulance ii soo dira.
No no no, ha isug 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 isug, qaac maaha, ukaashe ka xishooda aldhaa, maxaa ahayd dheema ka abti maya dheemana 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 wax yar sug, dheemana wax yar sug, wallahi inaan ka wadin adiga.
Waa sugmuudka ka soo
Aldhaa baa tiri abti ninkii meeshaas wixii yimaada xabadaasu qaaday. Hana Xasan waa naag waa naag qoora.
Abti aniga ragnimaan kuu qirayo naag walba inaad nin naag walba qancin karto ood qaadan karto nin igu matala baa kuu malaynayay maxay tahay jilicnimadani markaa waa yahay nin rageed afartaba isku qaadan karaa.
Ha naag qoora. Maya abti naag qoora. Abti afar iyo waa qabi karaa hadda waxoogaa baan dhowr baan qabaa.
Haa dee wixii baa abti ku wada, anigu wixii baan kuu duuminen anigu anaa ku faaninay.
Gabadh gabadh Gabadha quruxda badan leh oo halkaa inta soo qabsatay kaamarada idin furatay waa xaaskayga.
Waa teeta xaaskii kaamarada furanaysaa.
Mas Abti ajir weydii.
Saa maxay rabtaa may kaamarada guriga kugu furato?
Ku soco, ku soco, anaa joogay. Anaa joogay, ku soco iskeeyo.
Haa, la khaldami hay soo eriynina, xaafadda iga soo cayrinina.
Abti, hadda haddii lagu soo eriyo mid ku xareynaysaad helaysaa way abti.
Ya.
Haddii lagu soo eriyo mid ku xareysantaad helaysaa sida caadiga ah.
Marka dheemanna waa ku haystaa.
Haldhaayo ku siri Heeda bakeeda uma ogolo.
Dheemanna waa ku haystaa.
Kowdhi.
Kambeyno badan baan wada galnay aniga dheeman. Dheemanay kambeynadeeni baan hore ka wadaynaa labadan iyaan isku hambaasi walaashay baa.
Yaa laytide.
Dheemanay beedkaaga
Waad yeeshaday.
Aniga hadda Aniga hadda buskan bacmadow ku sita, buskihii dhanba wuu dhumay, meeluu jiro ma aqaan.
daqadqaadlaana si weyn. Ha suuxin.
Malawaanina cuntaa ka cabsana dheema ciilka ayaa wallaahi bilaah.
Allooyoy macaanoley xaasid sana balaayo kursada deema badda ku tuura kulaha nacalaa waxaa ku yaal waa halkii mar keliya qolka hadal iga soo
Maya.
Naa meeqa saac baa gocda celinay dheemanay, naa meeqa saac baa joog, naa dheemanay, naa dheemanay ku dhahay.
baxay inta adduunka noolaaba. Alla kuwa jabkayga jecel baa hoos fadhiya ina luuqaada mid baa wuxuu iigu soo qoray, waa u maleynay intood iga ordaysaan.
Weliba waa kii Kii waa weliba kii haweenkii kii haweenkii codkaaga jeclaa.
Dheemanay maalin ma xasuusataa? Dheemanay maalin ma xasuusataa? Maalin ma xasuusataa dheemanay?
Allooyoy mid baa wallahi bilaahi tala cadow waa u jaba Maanta caadi waa dhacdaa, qaacda waa la qaataa.
Maalin ma xasuusataa? Maya.
Ka soco.
Maya, waa iska kaftamaynaa wallahi, wallahi kaftan weye. Maalin ma xasuusataa dheemanay halkaan aan ka furnay Calafdoon oo meeshu waa isqabsatay, ma xasuusataa?
Wallahi waa arkay haa, islaamo badan iyo wax isbursanaya haa.
Mayte ilaa iyo adduun mid
Hadda intay hani gabadhaas hadda intay noo timid, gabadha xaaskaada wallahi intay noo timid bay ku tiri Cabditaajir oo ninkayga way aa ugu dari kartaa. Waa jeclaa qofka geesigaa soo mood way ninkayga naaga ugu dari kartaa bay tiri moogta.
Guriga ku sugto ku jawaabta isaga weydiiso kusoo doonta.
Aakhiray ka xirtay inta soo qabsatay.
Guriga ugu sugays.
Maxay guriga ugu sugaysaa? Hadda waa tanaa tii xumayd cag dheer tahayd baa soo qabsata, hadda iga xiraysa, waa dumaashada X. Waa tanaa.
Muhiima miya? Muhiima, waa ku salaamay.
Muhiim inay iga xidhay diyaar u
Alla kaaga xiraayo gabadhiina dhan waa halkan joogtees kaaga xiraa ii waran haldhaladay.
Kaasi salaamula soo dhawow.
Beerka ii degay taasoo saa u hadasha, alxamdulilah, dhooqaa naga dhexaysa.
Aniga waxaa dumaashiyaalkay x x waa ka xishooda.
Wallahi waa run.
Qaac baa hadda kugu dhacay, maqaac kale kugu dari kartaa qaac maqlasay.
Dheemanay horta midaas lagugu dari karo taas wax lagugu dari karo male.
Allah Allah, bal waxaa fiiri bal waxaa fiiri bal waxaa fiiri bal dhiiqadaas aan galay Bal maxaa iska waxaas yaa ii keenay mataqaanaa maanta qur-aanka
Waa ku celcelinay waa diiday. Dumar leer inay ku qabtaana isku day.
Maya, x waa moogtahay gabaraa usoo dhalay Dhegeyso, beesha Habargidir gabaraa usoo dhalay, dumaashiyaalkayga x waaye, gabadhayda eedadeeda waa, ma fahanta?
aayadihii qur-aanka la daliilinaya dhibaatadaas dhan ii keentay maanta. Hadda waa kaasaa, ninkiina waa lasoo waca wey, naagta dheeman oo la hadli kartaa baa la yiri magaca baay.
Kaasay oo fogaatay oo dheeraatay.
Caaniyaa kiisaa wataa ay leedahay, fiiri.
Dheemanay joog Joog joog, waa lagaa waayay.
Caaniyaa caaniyaa kiisaa wataa ay leedahay, dhegeyso, caaniyaa kiisaa wadaa ay leedahay.
Joog, waa lagaa waayay.
Hadda kiis ma qaadi karo, haddeeran boqolka mid qacaana laiga yeersiiy, sugaa isbitaal ka soo laabta, isbitaalkan jiraa, anigu ma joogo, waxaa la ruuxaanta isbitaalka.
Kiis oo daameen wadaa le nina isoo furay nina idila le waa naagahan waa ogtihe.
Haa, isbitaalka markaa kasoo isbitaalka hadda aalaa, marka isbitaalka laiga soo qaaday kabacdi, alxamdulilah, kuwa oga horta ma joogaan qolka ilaa odaa mahad iskale.
Adaa xanuunsan miya?
Naaqacbaa laiga yeersiiye, maxaa kuwa xanuuna nimankaan
Ani ma joogin, ma ogtahay aniga qofkii
Dheemanay dheemanay Inaad nabar xaq daran Allah kaaga dhigo.
Xasuusinina, xasuusinina, maysa maqlayna. Wallahi nabar xaq daraa igu dhacay.
Yaa kaa yeeli gacan waa maqanaa waa
Walaashay baa tahay wallahi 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 iska kaftamaya, iska kaftamaya wallahi.
Abti, abti, kaftanku waa dhab qaboojiye.
May wallahi kaftan istiil kaftan in adeer.
Abti, kaftanku waa gabadha waa toogata abtiyo, nugumana matashid ani waxaa saarnay deegaanka abtiga halka fadhiya.
Okay, ninkaanaa toogta miyaa gabadha? Ani waa maqanaaye.
Man dheeman wallahi gabar qurux badan wey
Niyo niyo gabdhaha maana toogtaa waa ogtahay gabdhaha
Abti, abti, gabadha waa dishay, gabadha waa toogata nuguma
May waraa waraa hooyo, waraa hooyo, waraa kaftan la marayaa, eskayna walaalkay weeye dhammaadka Yaasiin.
Haa, SK maa toogta gabadha? Waraa SK maxaa khaldan?
Maya, SK baa maanta maasha Allah si sharaf leh oo qurux badan ayuu wuxuu uga ballaariyey nin baastara oo maaragtay diinta islaamka ku dheeldheelayay. Marka waxaa idhi SK oo buskaanku soo agdhiga rabaa baan ku iri, ilaahay kuuma darnaadee, maanta shiikh baa tahay baan ku dhahay.
Soo dhawow Minankaaga minankaagi waay abbaa, soo dhawow.
Maya maya maya, hadal waa kii hore abo, hadal waa kii hore, joog.
Ani yaasiinkaas ma jecelib haddaa qofka
Naaga
Haddaan
Soo dhaweynaya.
Daamanay daamanay qacdaada jeceliya.
ma soo noqdo.
Sheek raaxo maqle.
Daamanay, qacdaada waa jeclaa moogta, marna waa kaa ilaaliyaa, marna waa jecla.
Haa.
Midaan anoo kaa ilaaliyaya laakiin kuugu dhacdo.
Wallahi bilaahi talaatan adoo darbi u ah bay kusoo dhaaftay, inaa lillahi waa suxsanay ilaa hadda.
Inta u qoslale nee joog nee joog, hoos baa la fadhiyaa, waa diida moogta.
Ilaa hadda meel baa allaa.
Hore u socotay hore markaa u gashaa qacwan yar.
May may dheeman waa madaxdayadii. Dheeman waa madaxdayadii, madaxda marmar waa laga naxiyaa, marka dul qaata dheh.
Haa, may madaxda mar madaxda waxa weeye mar qacda waa qaadana madaxda.
Ah, marmar maalin maalin lagaa naxiya.
Laakiin waxaa xoogaa wax tolerate hal madfac oo duuduuban oo dhashiika ah.
Dheemanay Dheemanay, hadda Qorqor baa meesha kugu sawiran, xaaladdu xagee maraysaa? Ninkii waxaan arkayay madax Madaxweyne ku-xigeenkii oo iska dhiiqaystay baan arkayay.
Qorqor waa laandheero laandheero dhalay oday adeerkay. Nin horta qolkan dhiiqada Adeerkay sawirkiisa waaba soo bedelaya, isoo celinaya. May maqlaysaa tii aawe? Maxay ahayd islaantii?
Waa joogtaa Laftirkeedii waa joogtaa walaal, waxba ha gagabaynin, hadalkayga maa kugu dhabay marka magacayga qaadis
Haa, iday walaal, wax ma maqlay, cabaar baa hal badliinaa soo miirinaya, hiidka ay gaarsiisanay. Ituur ituur, soo celi, sawirkaa soo bedelanayaaye.
Haye. Aniguna ma astuura, yaa ilaahay yaqaan. No, roobkan maanta fara badana, waxba maba arkeen.
Full moderator ka miya?
Haa.
Haa, meesha saa iga dheh.
Inta reer suweernimada.
Abtaajir isagoo mashquulsan buu meesha joogaa mogta.
Anaa ina soo wada saaray dadka dhan, anaa ina soo saaray. Waxaan ka yaabay roob abti, ma aragtay roob meel uu ka socday? Alxamdulilah. Kan yaa Soomaaliya geeya, abaar bay ka sheeganayeen. Ilaa xagga gee. Michael, wake up, we are here. Today is half day, right?
Yeah.
Welcome.
Ah. La, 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 la.
Okay, welcome. Have a good one.
Fogaatay, u fogaatay, dheeraatay.
War qolka ma la seexday?
War waana noolnahay, yaa la doodnaa? Dadku dhan muud bay ku xariisan yihiin.
Niyow dadkii maxayna isku leeyahay? Horta aniga ayaa arkay rabadaantu markay soo geliso bisha cibaadada ee shabcaada Ilaahay la kala xaroonayo, markaasay isku kacaan. Rabadaantana waa isku kacaan. Marka kaleo bilahan kale iska caadiga xaggay aadaan dadkii? Waxaa isku diri jiray waa ayada laftirkayga cid iskuma dirine. Bismillaahi raxmaan, waa ii shaqeyn lahaa
Waxaa isku diri doonaa shiiq bay noqdeen.
Yaa. Mar allaale markaa cibaadada u jeestanba iyagoo socda ii yimaadaasaa ana ka faa'iidaysta.
Shiiq bay
Hadda markaan caadiga tahay.
Maaja soo qabo. Maaja wax soo tuuranaya, soo qabo.
Wax dagaal raba miya?
Soo qabo, soo qabo. Maana kaan wax dagaal qabay, wax kale. Wax dagaal qabo ma jiraan.
Waayo Ii sheeg, gaari baan wadaa, waa qofkee? Roob xun baa igu da'ayay.
Waa maajo, walaal maajo.
Ma maajo, ma maajoheeni alwase maajo ii soo qabo.
Maajaheeni.
Maajo waa gruubkaygii. Laa ilaaha illa Allah. Maajo waaba ninka keliya waxaa si aaba fahmi kare. Maajo.
Ala warka
Cousin, ii waran bal, long time.
Lacagtii wax ma kaa soo gaartay? Lacagtii wax ma kaa soo gaartay?
Cousin, waa lacagtay, lacag la'aan baabay hayso.
Lacagtii beela Mafia, beela mafia, lacagta wax ma kaa siin.
waayadii.
Warfaa gaangi asranahay, warfaa gaangi asranahay.
Oo lacagtii lacagtii may hayso walaashay. Hadda hala ii waca beelaha laygu sheegi kare.
Lacagtii waa haysee, lacagtii waa haysee. Jiiska lacag kama siin miya? $1,200,000 bay heshay, $1,200,000. Haddana waxay ku tiri business baan gelinaa.
Hadda hadda Rabtaa gaariga, hadda rabtaa gaariga inaan shil ku galo marka aan insurance daba galo.
Ha, adigu lacagta heshay saantu.
Ya.
Hadda abtilaan bay umasaajanaysaa, abtilaan bay umasaajanaysaa. Ha, abtilaan bay umasaajanaysaa.
Hadda ha loo sheer gareeyo beela marka lacagta wax naga siiso, walaalayaalo.
Maamilin waa sugaysaa lacagta, waxba ka sugaysaa, jiiska waxba ku sugaya warkiisii maxaa?
Lacagtu waa la fiican waayada waxaas lahaa aakhira looga yeedhay kuma araga xaggee jirtay?
Wallahi intaan waxaa la joogay abwaan ma dushaa, abwaan ma dushaa la joogay intaan.
Hadda anaaba jooga xaruntaasi, maxaa beenta u sheegaysaa? Soo aniga xagga
Waa la joogay xagga ayaan hore si kees baan galnay, keeska waxaan galnay oo bisle. Ha, marka keeska bisle la galay ma joogto horta.
Maya, waan maqnaa waayadan, cibaadaan jirayo.
Ducishan kor igey balorta yariista dhigay suqaarta alla qaarta gamaarta.
Haye, maxaa lagu soo dhameeyey markaa kiiskii?
Ah, wallahi de xaaladdu hadda ninka waa la soo daynaa mar dhow. Asigi gartooda waa la galay, Mustafa Cagjar iyo Bisle waa la galay gartoodii. Nimanka reer Isaaq xaal baa la siiyey, xaal bay qaateen. Ayaa wiil tiktoker iyo madaxweynihii in loo gar naqo ogaadeen baa laga helaa intaas.
Horta in adeerow waxaan garan waayay maajow nin weyn oo yara caqli badan markaan fiirfiiriyo wiilasha daarad waxaas dhahaa maajaa lagu jiraayo yara ilbaxa oo ugu yara caqli roon, laakiin markaan gadaal gadaal u akhriyo xataa 0-0 waa ka daran tahay had iyo jeer.
Maxaa dhaca walaashii?
Markaan
Maxaa hadda qalad, wax qaladan galay isag walaal, wax qaladan galay isag.
Waxaa dhacay aniga day mararka aniga day tolkay markaan dacaydani mar iyo labaan qajuufan karaa, laakiin every single day aniga tolkay haddaan wax ka sheego waxay ka dhiganta inaan xanuun qabo.
Soo dhawow.
Inaan xanuun qabo. Marka adiga ku arkayna haddaan seexdo saacadda cagtaad ka sheekeen, haddaan soo toosto reerkaasaad ka sheekeen.
Lacagtaan ka sheekay hadda Arrinta bislaan ka hadlaynay. Nimankaa waa la taalnay.
Maya dee. Maya, ma waali wiil dhan.
War garti baa la galaan ku dhahay anigi ma dusaa dhaman arrintu.
Gar Inaad let me inaad let me tell you, inaad let me tell you.
Garti waa dhamaynay. Ay walaal, hadal xuman dhaha hadda anigu.
Inaad dhegeyso.
Mustafa Cagjar iyo Bisle gartooda la galaan ku dhahay.
Mustafa Cagjar waa nin madax, dhegeyso, Mustafa waa nin madaxweyne ah, 13 milyan oo dowlad deegaanka Soomaalida, 33 qabiilana waa uu xukumaa. Ninay Bislan waa wiil yar oo ilmaadeer ay yihiin haddaan runta kuu sheego, oo tiktoker noo ah, annaga dhanba nagu matala, absamaba meesha u jooga, ma fahantay? Dee wiil yar oo dowladdu ay kusoo eedeysay bulsho kicin inaad Mustafa u saariso waa iska yara qadaf bay noqonaysaa. Haddana ma ahane, waa wax lagu abuuro.
Noo sheeg bal in aadanay muxuu xiran yahay hadda wiilka, muxuu xiran yahay? Garta waa galnay, muxuu xiran yahay?
Dhegeyso. Inaad dowlad hadday xidho qof, waxay u xidhan yahay dowladda laga wareysanaya maxkamadaheeda. Annaga dowladda intaan u joogno kama shaqayno. Adiga hadda dowladda hadday ku xidho, muxuu maasha xidhan yahay kuma doodayo. Waa inaan ogaadaayoon looyarka u tagaayoon dowladda dabagalaayoon kusoo ogaada. Marka in adeer waxaa moodaa runtaana kuu sheegay nin yaro muxtakara anigu kale wiilashaa jecele baa ku jirtaa, laakiin had iyo jeer waxaa arkaa hal heer un kaa dhex guuxayo, waana xanuun. Qof hadduu hal heer ku damo, that means waa xanuun ku damay adduunka.
Mid baan kuu sheegaya.
Majeerteen baa ugu jecel, waana la
Horta mid baan kuu sheegaya, horta mid baan kuu sheegaya, horta mid baan kuu sheegaya.
Waxa kale waa xanuun.
Maya, xanuun ma ane. Anu waxaan ka hadlay, fiir, dhegeyso. Hadda nin waxaa jiray hadda
Maxaa Mustafa isku keeni kara wiil yaroo waxaa tiri soo saaray.
Hadda nin waxaa jiray la dhihi jiray Dabla Caydiid. Fiiriya, Dabla Caydiid nin la jiray, Dabla Caydiid. Yaa 290 oh ama 294 Wisconsin, Milwaukee, Rockford. Hadda
Kala hadlaayay dheeman noo soo qaado.
294, 294. Wallahi bilaa xaaladdu adagta, wallahi bilaa tallahi 294.
Haldhaa mii maqashaa?
290 ugey.
Oo waa ku maqla, waa soo saaray. War waa soo saaray, suga.
Dhiiqadan dhiiqan geli rabaa, laa ilaaha illa Allah, dhiiqan geli rabaa maanta.
Waa soo saaray qaadi.
Allah haldhaa
Nimca waa ku salaamay.
Aan ka qaada dhalinyaro, dhib ma wadan abaayo.
Maxaa daran, qalbi? Soo dhawow.
Wax dhib ma wada abaayo, wax daran ma jiro. Waa shaqaysanayay, meel yaraa ii furan.
Alxamdulilah.
Waxaan rabay marka inaa dhiirigelisiina, waxaan haystaa iga gaditaan 150 qof ku jiro.
Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Abaayo, kitaabo yaraa ii yaal, 60 xaba camal eh. Dharna waa haayay, raashinka cabirkana waa gadaa.
Alla, hooyada ayaa caawiya, gaariga ma ka degi karo, waa rafaadsan tahay, ii kaadi.
Haa, war malay maqlayaa?
Deemanay.
Deeman, si toos baa lagu maqlayaa.
Deemanay, gabadha isku soco. Deemanay, gabadha ku soco. Halkan yaro istaagay maama, halkan alaab la dhacdhacaysa. Baan rabaa inaan garab siiyo gabadha, wareyso.
Abaay, hadda gabadhan waxay ku dhahday waxa in la iga gataa rabaa. Dood hadda wax gataana qolka ma joogaan, maxaa la samaynayaa?
Xilli ay timaado noqosho.
Deemanay, Nasiibkaygaan fiirinaa abaayo. Maanta ka hor hal mar aan soo fuulay, markaa barnaamijaan ii socday waan degay.
Alla Sayidoo, sayidoo ku salaamayaa. Waa lagu waayay sayidoo, maxaa ku baxday?
Marka nasiibkaygaa tijaabinaa, kaamirada furan karaa?
Ma toddobaa gasha sayidoo, maqaan gaarta adoo saqiira igu kaa dambeysay adkaat. Abaayo, may maqlaysaa sharafan?
Haa abaayo.
Abaa, hadda waa iska sheekeysanaynaa sharafey. Cabaar ka bacdi aan kusoo qabanayaa insha Allah markay dhalinyaradu imaadaan. Sayidoo, salaan sar, meesha aadaa la iska rabaa. Abaay, saasaa kuu samaynayaa insha Allah. Cabaar ka bacdi aan kusoo qabanayaa haddii Ilaahay idmo.
Eeda dheemanay.
Ilaahay ha ku sharfo.
Eeda dheemanay.
Eedkiis baa rabaa. Haye.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaa baxsatay oo Soomaaliya ka baxsatay oo aniga keligay ay carartay. Halna hooya ii noqotay soo
Haye habaar, subxaan Allah, ilaahu keligay balaaya ceyrsanine. Habaar
Xalana waxaa la dhahay yuu bay dhashaa aa lii soo gaarsiiyey.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Adduunka ma qof aan dhalaan waayo markaan yuu dhalay.
Haddii calada noo yidhiis. Maanta waa xanuunsanaa.
Yuu markaan dhalay.
Yuu waa mid waalan wallah.
Albaye Boqor Cabdalle, Boqor Cabdalle soo qabanayaa isigal Boqor Cabdalle oo kale. Kuwaas asxaabtii hore u xiisay. Ma Boqor Cabdalle oo kale. Boqor Cabdalle oo kale. Waa kaa qaada salaanteena adeer. Ninkaa TikTok wuu ka gaabsaday. Islaan weyn baa naga xaraysatay. Luuqa la gashay.
Allah Jannada lala dabcay. Haddaa aragto qof TikTok ka gaabsaday, Ilaah baa meel khayr qabto u dabcay. Annaga ka waran meel Waliba annaga waaba nala waa taaganaha meesha.
Haa wallaahi bilaahi Boqor Cabdalle. Aaladan
Ilaah baan ku dhaartay, ninkaa Ilaah meel la damcay. Mise waa qolada cabsatay naagaha ka adag yihiin, naagaha qaarka ka adag.
haya boowe. Islaan baa naga xaraysatay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aaladda wuu ka fariistay. Waa la waayey. Ma fahantay?
Intuu garoob markuu garoobka soo galaynu sugaynaa markuu soo garoobeeyo.
Sayid sidoo kaleeto asna waa la waayey. Dhalinyaradii dhan baniyo maaqan.
Deemanay. Inta ooliyada la isku soo bedelaya maa la dhihi jiray? Maxay dhihi jireen horta nimanka?
Inta la soo furayaan sugaynaa.
Na maxaa kaa soo yeeray? Nin cunugtaan yartaa waa cunug waalanba.
Gurigeena waxaa degan maya baabuur waaye oo kii maxaa la dhahay argadiimi ama aqaan baabuur weyn.
Baabuurta Soomaaliya horta maxay la qayliyaan?
Gurigeena kii saaran jaaygaa saaran yahay no.
Annaga baabuurteena ma qayliyaan. Horta su'aal, baabuurta Soomaaliya maxay la qayliyaan?
Maaragtay wuxuu sheegayay garyaqaan ilalow subaxdii alisayda waxaa kaa kicinaya baabuur.
Deemanay, deemanay. Dhegayso, dhegayso, hadda reer Soomaaliya hayse garab qaylina su-aasha noogu jiro.
Waxaa iga daran aniga baabuurka waxaa iga daran beerka ariga, kalida ariga, beerka ariga adduunka igu daran bilaa.
Aniga tayro dhaqaamo qaylin kari. Baabuurta Soomaaliya maxay la qayliyaan? Aniga hadda baabuur baan wadaa, ma shaqaray baabuurteeda, ma shaqadee.
Baabuurta Soomaaliya maxay la garar dhahdaayoo la shaqadhaa? Intaa hala iga jawaabo.
Hoonkaa kaaga daranba adigu, hoonka dhadhadhadhadhadhadha.
Hoonka sharcigaaban ogoleen in maanta o dhan laga shaqariye, maxay baabuurtu la shaqadaa? Intaa un baan rabaa ani inaan ogaado qoodhin iyo xiradiina. Aniga hadda baabuuraan wada, miyaad maqlaysaa?
Ma aqaani, saasay u qayliyaan 90-ka waa sheelara.
May. Highway baan saarnaa maanta oo dhan, wax ma maqlisaan. Baabuurtan maxay la qaylisaa? Dadkanu say u waalan yihiin, baabuurtan u waalan yihiin.
Dheemaley. Aniga ugu mogta
Dadkanu
Soomaaliya wax waalwaalan baa.
gurigeenu wuxuu saaran yahay wadada weyn. Wadada weyn oo Daarusalaam aadayso.
Maya, dadkeenu waa waalan yihiin, baabuurteenu ma waalan yihiin walaalow?
Abaay, waxbaa iga soo fafakanayo, waxbaa iga soo babaxsanayo. Wadada weyn buu saaran yahay wadada markuu saaran yahay, ma aragta wadada
Maya. Haa.
Hadda ani highway sama saarna.
Daarusalaam toos u aado oo gasho buu saaran yahay wadada markuu saaran yahay. Marka qolka u sokeeyo oo irid goonida maa la lahaa aan seexda anigu ilaa isinka subax calisayni dhilow dhilow baabuurta shaqada aadaya waaweynkaa kaa kicin, qof inay kaa kiciso xataa ma u baahni.
Haa.
Marka hadda baabuur baa maraya anoo war wadaba hal mar buu ag maray gurigaan ku dhex jira.
Nuwe dadkeenu say u waalan yihiin, dadkanu say u waalan yihiin bay baabuurtuna u waalantaan isiri laano ani highway baan saaranahay, baabuurkayga ma maqlisaan, kuwa waaweyn ma maqlisaan.
Dadkii waalnayle haldhaaye, dadkii waalnayle baabuurka sooma wadaan baabuurka.
Wallah runteed waay, runteed waay, wallaahi billahi.
Aniga marka dadkan qurbaha jooga markaan fiiriyana waxa ay qabatay ilaa uu qurbaha ay geyn. Markay Afrika caayaan waxay qabatay ilaa Afrika kaa duuliyo meel dhexe ma fariistaanu.
Wallaahi billahi, ilaa Afrika ha nagu celin qaaradii Cabdisaakir markuu caynaya jecel qaaradda madow ee sabanka madow ee layl la'aanta, biyo la'aanta, lacalaafta ilaa mil'aanta.
Wallaahi qaaradda madow adduunkaan u jecla, meel aan siisanayo malaan qaaradda madow, laakiin markaad caydaan baa ka niyad jabaa. Waxay qabatay ilaa hal markaa sana waa ii macaanaa.
Qaaradda madow ilaahay naga soo daadaan iska leh qaaraddaas madow.
Naa iga tag, stress iyo buuq iyo madax xanuun iyo abro. 90-ka qurbaha abraha jooga stress bay qabaan, anaga stress nama haye.
Stress ma qabno, ma qabno stress, ilaahay kaa cafiyo.
Wallaahi bilaahi kale bar horta Yurub baaba ugu daran ba reer Yurub stress.
Haldhaaye.
Ani Yurub hadday wadan ilaahay ka soo hartay.
Halka madow ma hadli kartiin, ma qaylqayli kartiin, idinka dhibka dhigaysto hadalkii baa nagula xiray.
Gurigiyaa naloo soo garaaca boolisaano intaan qaylino maahan baa xaafadaha dhagax tuurno banaanka kuraas dhiganaan.
Ma shaqaystaan Yurub.
90-ka waxaan u qaylinaa maxaa kaa gara, cidna xukuntana ma jirto, boolisna isma aragne.
Ingiriiska Ingiriiska waa shaqaystaan, Yurubta kale ma shaqaystaan, cayd bay qaataa. Hi, good morning. Yurubta ma shaqaystaan, ma fahan.
Yurub oo meel ba'day horta. Yurub meesha dhimata waaba Yurubba adduunka meesha ugu daran.
Qofka hadduuna shaqaysanina Qofka hadduuna shaqaysanina walaalo cid walbaa leh.
Waree Maraykan iyo meelahaas dadka jooga weyrooyin, laakiin reer Yurub reer Afrika xabad ma dhaamaan, wax yar un bayna dhaamaan qaaradda qabow bes.
Waatan hadda noo America waa shaqaysanaa Waa shaqaysanaa nolosha Yurub, laakiin cayd bay qaadanaya, waa qof tuugsanayo kale. Ingiriiska kuma jiro. Hadda iska imaan baa noo jooga oo shirkado baabuura leh, 40 gaari leh, ilaa 300 oo gaari usii socdaan, maasha Allah, oo shaqaysto oo dadka caadiga ah kama hadlayn dadka, laakiin waa waalanay Yurubta jooga soo tahriibay, dhib bay qabaan.
Haa, aniga waxaasaan arkaa dee 90-ka qaylinaya.
Kuu dhaama kuwa Soomaaliya, kuu dhaama.
Iyata kuwa Soomaaliyaaba iyo xalaal fiican markaas.
Kuwa Soomaaliya Jarmalka iyo Faransiiska anigu waan arkay Soomaaliya dhaama markaan fiirfiiriyey.
War iga tag. Jarmalka iyo meelahaas dadka jooga waa wadada caafimaadba qabinba.
Shaqaan ku jira anoo sooma shaqaynaya anigu life haddaad igu aragtaba shaqaan ku jira markaasaa aan shaqadeeda oga galo kadib baan life
Jamaad jeestay markaan shaqada anaga waa shaqaysaa, markaan shaqadeeda ka imaadana waa soo galaa TikTok, ma fahan. Maalintaana shaqa lahayna waan iska joogaayo, waa iskaga nastaa, laakiin no, hadda islaantaa jamaad jeestaa cuqdad bay qabtaa. Hamiin dhaweed baa hal eray iri, 90-ka way qaylinaysaa, stress baa haya inay igu nafistay rabtaa, ma soo qabtaa igu nafistay kaale jamaad jeesto igu nafis.
Hadayba stress haya dadka, stresska waa laga dhegeystaa moogta.
Ma stress ayaan u fahma gabadhaas yartaa sugaa soo qabanaya. Ma wallaahi waa gabar Soomaaliyeed laakiin
Horta Yurubta Yurub
Dheemaney.
Hamiin dhaweed bay qaraadha, caadi bay u qaraadha.
Dheeman. Dheemaney.
Wallaahi bilaa waa qaraarta jamaaday, waa qaraarta.
Hadda marka ama
Jamaad iska dhaafa Dheemaney, jamaad iska dhaafa ka dhaca jamaad
waa lagu
Ma wallaahi ma haysto war anigu dad laba qof oo is haysta wallaahi dhexdooda ma galo, laakiin cuqdad minallaahi baa ku dhacday gabadhii oo dhan.
akhwaanteyda waa saaxiibadeyda waa. Haa, jamaad dhaafa. Jamaad jeesto saaxiibteeda waa dhaafa.
Ma wallaahi ma haysto, laakiin cuqdadaa
Hadda hadda waxay ku tiri waa shaqaynaya ma hadli karo jamaadaya.
ma xasuustay dhahda hadda way qalbi wanaagsan tahay.
Haa, jamaad waa iska kaftantaa, waa iska hadashaa, way kasii socotaa.
Haddaysan ba xasuusan laakiin anigu anigu waa nacbahay dee qofaan wanaag ku bartay inaan cuqdad isku hayno, ma fahamta. Islaanta waa islaan wareerta, waa ha u qabanin.
Niyo horta aniga uqdadaa la sheegayo ilaahayna dhowr jeer baa ilaah i waa garan waaye aniga Aniga dheemanay uqdadaa la sheegayo ilaahay baa mahad iskale.
Wallaahi waa ilaa waa wallaahi ba qofka hadda haddaan isqaban isla hadda.
Laba shay oona lahayn oo dadka aan ka maqlay baan arkay. Xaasidnimada sheerka la dhaho, Ilaahay meel laba igama tusin. Nolosheeda wax ma xaasidin, wax xaasidnimona ma dareemin, uqdadna weliga ma dareemin. Haddaan ifka kugu
Ilaahay ima tusin.
Naawara.
Ha, haddaan ifka kugu naco oon sii jeesto, haddaan wallaahi ifka kugu
Sug sug, wax yaraan dhex marsanayaa. Haldhaaye. Haldhaaye, may maqashaa in adeer? May maqashaa haldhaa?
Hadda waxay ku leedahay ma ku xasuusta kumitina way ka xaytamaysaa.
Anaga anaga hadda ogaadeenna uqdad iyo xaasidnimo ma naqaano.
Ilaahay caafimaad na siiyo.
Fiiri, sinji uma lihin, ma fahantay? Uqdad iyo xaasidnimo.
Wallaahi in adeer Wallaahi in adeer ay dhegeyso aniga.
Wara fiiri, qof ogaadeen oo xaasid eh ama uqdad yaqaano naga soo dhex saar ma naqaano anaga.
Waa nagu jira waa nagu jira Waxaa nagu jira qaar Yuhuudda ka hoosana.
No, naguma jiro waxaas, ma naqaano, waa iska qayqaylnaa, waa iska sii cararnaa.
Aniga qabiil ballaaran baan nahay, anaga qabiil ballaaran baan nahay.
Laa qofka waa laydinka heli karaa ee ogaadeen aad naftada ha wada gashanina dhig bal.
No, anaga qabiil ballaaran baan nahay, laakiin aniga daya, aniga dhegeysta.
Xunna waa laga heli karaa qabiil, qof wanaagsanna waa laga heli karaa, laakiin
Ikaada intaasaan dhahaya aniga wallaahi been kuma sheegayo, Ilaahay baa iga markhaatiya. Haddaan maanta uu qof wax helo Islaam ah inaan anigu helay waa iga farxad badan tahay. Micnaha wax inaba xaasidnimada la sheegay si walba intaan u raadiyo waa arki waaye. Micnaha inaad wax hesho ani farxadayda ta Allah dhemaba waxaa heshay abti ismaan baa waxaa micnaha farxad ma fahantay?
Haate.
Ereyga kale oo anigu aan iska keeni waaye, haddaynu hadda isku dhacno, ifka iskugu dhacno markaas afkaaga Okay, let me let me finish up.
Hadda ka hora waxaan igaga xanaaqa ma garanay. Fiiri. Dheeman.
Saa markaa iskugu xanaaqno markaas waa ilaaway Waa ilaaway.
Dheeman, waa iloobaan, waa ilooba, waa ilooba. Haldhaaye, haldhaa, waa iloobaan oo aba hal mar. Hadda ka hora waxaan igaga xanaaqa anaga haddaa Daaroodna cidda naga caraf badan ma jirto, ma fahantay? Cidda caraftaana anaga catarada iyo barfuunada waa ku qabaysanaa inta dhahayaa liiga xanaaqay.
Yaa urayo kaa xanaaqay cidda catar iyo bravo. Salaan sare, salaan sare, quruxdaydii. Cidda kaa xanaaqda walaala caraf la'aantu hayse maxay ahayd?
Maanta Runtii baan sheegaya inaad dhegeyso, innaga heer ballaaran baan nahay ee wax badan baa nalaga helaa, laakiin aniga shakhsiyadayda labadaas shayba waa iska waayay, uqdadana waa iska waayay,
May wallaahi aniga xaasidnimo iyo cuqdad ana qofka waa isqabanaynaa, waa laga yaabaa inaan markaa wax isku tufno, inaan qofkiina wax isku qaadno ma jecli, xaashaa lilah. Xitaa qofka xitaa haddaan is idhaha qofka waxbaa ku jira, wallahi inaan idhaahdo raalli ahow baan jeclahay, ma fahamte? Waa isqaban karnaa sometimes, bini aadan baan nahay, waa isqabanaa. Laakiin wallahi haddaan cuqdad aqaano ama aan qof xun ahay, bulshada dee saan uguma dhex jiri lahayn, ma garad? Gooni u socod baan ahaan lahaa, laakiin ma aqaano, Ilaahay ima barin intaas, xaashaa lilah.
Aniga
Shayga qabiiliistaa tahay iyo saanaa tahay iyo ayadana Ilaahay baa iga
mataqaanaa naag
Amay onaa horta dheeman waxaas way ka fiican tahay qofka hadduu qabiilkeed
alxamdulilah.
Dheema aniga naag aniga naag baa nafta ii keentay, moogtahay?
yahay xataa haddii uu khaldan yahay.
Naag baa nafta ii keentay.
Ah, way iska celisaa.
Ana weligay qof xitaa qabiil ahaan uguma hiilin, soo ma ogid? Wallahi uma hiiliyo qabiil ahaan uguma hiiliyo.
Ah, sax waay, iyadoo inta lagu caayana Habar Gidir xataa shibay iska dhigi jirta, waa ogaa.
Haa wallah, maxaa qofaa fadhiya qofkaas habi mataladii.
Ayada anaabka qabiilaystiisan ani waa dhalamaho wir Habar Gidir wax ka sheega hoos leeya kumantiga ku rafana.
Wallaahi wallaahi been ma ayada iga sii qabiiliyeysa hadda markii qabiil la noqon la dhaho.
Dhamay sugsaa isku tahay.
Ma jecli dee qof waxaa laga yaabaa inaan saaxiib
Maanta ma qaylin karo.
Hadda Mursada
nahay.
Maanta ma ma qaylin kari karaa hadle
xataa in wax laga sheego ma jecel moogtiin waraa idiha Mursada habaryara waa walaashayaa dhashay. Been ku sheega haddii wax laga sheega xataa xoogaa dhiigaas iisoo dhaqdhaqaaqa.
Ma qaylin kari, maalin aan qaylin karin baa
Haa wallah.
Maama Malyuuna nimankii soo fura tirinaysay mid dumaashigay kusoo dhex darsatay.
War qofka naadeerta qaylo badanaa sugdee muhiimo.
Sug sug, waa iloobaayay, sug, waa iloobaay inaad
Hadda gabadhaas
Maxaad ilaa xusuusta laada sugdee, aan dhehe sug okaada yaa ma qaylin kara.
ilowshaa qabaa.
Maalin maalin waxaa jirta waa ogtahay xanuun aan qabo aan la qaylin karin baa jira.
Sidoo kale
Maanta kale ma qaylin karin. Dhagaysta, aniga walaashay hooyaday aabahay dhaleen oo adduunka ugu jecelahay, hadday qofka khaldanto ayaaba sharciga markii la mariyay aan ugu markhaati kacay, laanu aabahay baa wuxuu dhahaa aakhiro waa adiga iyo Ilaahay camalkaaga qofka.
Kolba soo galay, alxamdulilah.
Qofka inuu cadaali noqdo.
Jamaaday, mid baa kuu sheegayaa in adeer anigu adiga wax hal mar ii kaadi ee naagta reer baashiyay.
Sug sug badnaa.
Jamaad baa si cuqdad u saarantay. Jamaaday, dhegeysa in adeer, anigu adiga waxba kaama sheegin. Gabar baan ishaysanay, kumiti baan isku haysanay, waa soo baxnay. Maxaa dhexgeliyey baan ku yidhi naaga laba naagood oo hiraab oo ishaysata. Dee waa sax, boos ugama banaanayn, laakiin adiga naagta la yiraahdo maxaa la dhahaa Cusub, dee laba gabdhood oo walaalahay ahaydeen, adinkaana is haysta, dhexdiinuna ima qaadade. Caadi iska dhig baash, inay baasha dheemish kugu reebto qalbigaaga, hadalkaygii uu xanuun kaaga reebo waa laga qurux badan yahay, soo ma ogid? Inow intaad aragto caaya ii soo qodhay, saa aragtaa u aflagaadootay, kuuma jawaabin, waa kugu qoslay. Xaasha lilaahi, qofka ma jecla inaa hiidka saas u gaaro. Marka inaad isdeji, gabar Soomaaliyeed baa tahay, cuqdadaana iska dhaaf, Ilaahay ha kaa saaro. Saas subxaana qaadir, anuu kaama bixin karo, wallaahi kaama saari karo, laakiin ani hadalka sidaan u dhahay dee waan idhi adiga naagna kaagama hiilinayo, naag iyo naag baana isla tihiin, ma fahmaysaa?
Caadi iska dhig marka.
Jamaacade.
Maya abaaye, fiiri ee meeshaan gabdhaha meeshaan mee ku wada qaadanay qolkan waa laysku haysta, waa la isrifay. Gabar baan kumiti isku baabin, aniga kor baa laysoo saaray, waa soo qabsaday. Waxaan ku yidhi laba gabdhood oo hiraabaa is haystee dadkaan neekinaya maxaa haya? Ma shaqsiyaa magaciisa sheegay? Ma sheegin. Jamaad intay soo orday
Laakiin markaas jamaad iyo qof kale ma is haystay mise jamaaca iyo qof kale iyo waxaa is haystay?
Jamaad iyo Cosob baa is haystay. Cosob iyo marka hore waxaa is haystay iyo gabdha shiiqaala, dhegeyso, gabdha shiiqaala iyo Cosob baa is haystay. Jamaad baa kusoo dhex oroday, naa kale kumitiga ku rafanaysa. Marka oo sideena aan isku hayno muddo 4 sano ka badan aan is hayno ayaa kumitiga ku jirtay. Ani jamaad magaceeda ma sheegin, ma soo hadal qaadin, laakiin meeshii bugtiya inaad waxaa la farta is og, ma fahmaysaa? Gabadha si u danqatay, Maama Milyuun baan ka xiray, iyadaan ka xiray.
Ma laga yaabo iyadana isku fahantay oo adigana qof kaleeta hoos ka waday warkaas.
Haa, Maama Malyuuna is hays, Maama Malyuun, fiiri, Maama Malyuun waa ka xiray. Maama Malyuun anoo ka xiray baan iyadoo sheekaysanayna halkaa ku qoslayna. Wallaahi jamaadna ilaa hadda isbuuc baa kasoo wareegtay, waa taasaa, waa rafanaysa kumitiga ku rafanaysa.
Ah, meeshaan TikTok
Ma fiicna dee, waa rafanaysaa maanta oo dhan kumitiga Jafdhe jaf.
Dad ma fiicno. Uqdad ka saar.
Waxaas waa laga qurux badan yahay, xaashaa lilaahi. Haya, caadi iska dhig, qof weyn baa tahay.
Uqdad iska anaa hadda gabadha eedada u tahay Mustaqbalka inaan Mursado siiyo, Mursado hadday uqdad badan yihiin gabar maba siinaayo, bis waa ma kala laaban doonaaba gabadheyda.
May wallaahi Mursada cuqdad ma yaqa, wallaahi may Mursada saxaab badan baa ku leeyahay.
Fool culusaan sii rabay, waaba kala laabanaaba, bis waay. Uqdad hadday dhaafi weyso jamaad ma waan kala laaban.
May wallaahi. Kula baa dagaalka soo gashay, jamaad waa habar cuqdad qabta kula.
Haddaaba isdhaab gabadha mee kaa cunaa mustaqbalka gabadhii oo maxaa la dhahaa waraabo ku noqdaan ka fikiraaye.
May bishii afraad, bishii afraad waa lasoo dhaafay. Jamaada caadi iska dhig, xilligii reerku dhurwaaga noqon jiray waa laga soo gudbay, bishii afraadaa la marayaa.
Haa, lagu noqonin
Waa lasoo dhaafa, shanaadaa la galay hadda already. Hameenkii xanaaqaysa bishii afraad ahayd baa u malaynayaa. Reerku mogta mar waxaa jira intay xanaaqaan aysan 30 sano soo noqon karin, soo ma ogid? Kat laa la weyn waa wataa la
Unukaa u habaryar ah. Haa, abgaala habaryar miyaa unukaa u habaryar ah bay nagala dagaashay ee nala dagaashay, dhib mala, gabadhiina le waa dulqaata.
Wallaahi ma habaryar baa u tihiin? I'm sorry.
Haa, abgaala dhalano.
waa caadi Waaye naaya jamaada habaryartaa baan iga xishood maagiraa bahana, maxaa kaa qaldan? Kaarka habaryartinimada la xukunay hadda iga soo madoobeynaysa
Horta ayaantan geesnimada Mursadaa loo qira, ma aragtay meeshooda ay ku dagaalameen, indha adeeg fartay dadka geliyeen, indha adeegii Habar Gidir ayagaa qaatay intaasoo tabaraac yariis waaye.
Khaniiska qol Khaniiskii qolka lama joogo cabtaajirka.
Qorkale ma joogo.
Way Jamaad dhib badanaa, idhaaf idhaaf, wallaahi billah an wallaahi ma jecla.
Niyo ninka Xasan Sheekhna xalanaa lagu wac meeshuu jiraa la sheegaya maanta, ma oga walaale.
Haa, maya, Xasan Sheekh maxaa looga, calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, saasa hadda arkay, newska ka arkay, xagga loogu wacay macal mucaaradka xaggay jiraan. Waxaa waaye Ilaahay dhexdooda maslaxa ha dhigo, wax kale ma dhaheene.
Maya, saas waaye, masha Allah way heshiinaya.
Dal xureeye, dal xureeye ya.
Xasan Sheekh Maxamuud, anugu maxaa Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda hadda, mucaaradkaa ku biiraan, mucaarad baa.
Ma walaa aniga fiir labada dhinacba wiilasheena waa, ma fahanti, kuwa mucaaradka iyo qofka laga soo horjeedo dhexdooda maslaxa laa dhigo. Anaga waxaa rabnaa nabadaa rabnaa. Anaga waxaa waaye burbur iyo dagaal iyo qashinaa ku dhex dhalanay. Waxaa rabnaa inay ilmaheena nolol macaan ay ku noolaadaan sidii anaga usoo nooleen iyo qaxi iyo rafaadki iyo wixii nalagu dhalay iyo waxaas ma rabna inay ilmaheena galaan.
May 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 may, insha Allah hadda isbedela imaan doona insha Allah.
Ma rabno Marka waxaa waaye inay isku fahmaan.
Cumar Washington jareerkeyga waa kana weynaa, waa kana meeshaan iska soo fadhiyaa, Ilaahay baa xaaladiisa og.
Madaxweyne haddii oo markaan jareer loo dhiibi lahaa, beesh jareer weyne waxba fiican inoo sameynaa wadooyinkeena oo dhisi lahaayeen.
Cumar Washington nabadii nolol buu ku jiraa, intaasaa ku wataa, nabadii nolol buu taageeraa.
Nolol iyo nabadda ku jira xataa guud waaye, okay waaye.
Aniga halii doorto, aniga halii doorto.
Ilaahay ow jareer xil ha iigu dhiibin, maa mid Mursadaa dhurwaayo oo bisha afraadna dadka cunaya doorta.
Waa lagu dooranaya Diyaar. Abaa fiir waa u qalmaan horta fiir ani hadda gabar waxaa arkay, dhegeyso, hal mar, hal mar waa iloobay, dhegeyso abaay. Ilowsha baasaa qabaa.
Wara adina tirkaaga Sug sug abaa sug, adina tirkaaga edabdaradaada adoo Saleebaan nin jira weynaad madaxweyne kuu noqdo, maxaa kaa maqan?
Haa, maxaa dhacay? Jareer soo ummadda Soomaaliyeed maaha.
Jareer Jareerku hadduu xil
Maya, maya.
Dabaqyada aa ku raaxaysanaysid yaa kuu dhisay?
qabanayo.
Wax maa dhisatay?
Hadda jamaaday haya caayin, jamaaday dhilahay dhihin dee waa kaftan.
Ee jamaade walaale aqdad iska saar maxaa ku daar abaayo qurxee.
Jamaaday horta waxaana kuu qurin daawarin igu quurin dee. Marna gabadhan adeerkay aa tahay, marna gabadhan habrar waay baa iga xishooday jamaaday dee.
Dheemane, dheemane, adi marka dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Taleebaan waa ogaa inay jareer yihiin, laakiin jareernimada ma diidayo adi, laakiin waraabanimada ha diidin. Jooji dagaalka, aflagaadada waa reeban.
Maya, dhegeyso.
Alla.
Dheemane.
Alla, maxaa waay dagaalka commentiga afka.
Hadda u a jabkayga ee jamaad jeesto u ka xir. Habarta u lale way ku dhali kartaa, miinkiloodna way kuu tabaraacda, ka xir. Aniga hadalkayga keliya.
Fiiri hadday beesha Jareerweyne oo madaxweyne noo noqdaan wax badan ay qabanayaan, ani waa ogahay, ma sheegaa.
Jamaada ani waxba ima dheheyso dee, waa laandheer laandheer dhashay wax kaatay habartan laakiin saleebaanka oo
Aniga madaxweyne haddii laiga dhigo wasiir wasaaraha kaa dhiganaya.
jileec iska dhigaya naga qabo baabana dhibto wax naga qabtaa walaal.
Maxaa Maxaa tiri haddii madaxweyne laga dhiga hee?
Ala wiilka iska dhaaf qurxee, yuwe wiilka wiil jareer weyne waaye.
Wasaaraha kaa dhigaya.
Si jamaadaa soo qabana ubaxay soo dirsatay mise ubaxa yuu bay ku dhufatay. Haa, okay. Sheeka ku hay.
Laandheeranimo way ii gaar, way ii gaar.
Sheeka ku hay, sheeka ku hay.
Habarta ka ballaaran.
Haye waay, dhegeyso. Cumarow, horta madaxweyne Soomaaliyeed waad u qalantaa, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Maasha Allah, laakiin waxaan ka baqahayaa aqligaagu 6 saac buu imaadaa, mogtahay? Iyadoo 6 saac la gaarin aad adduunka isku qastaan ka baqaya, iyadoo lixdii saac la gaarin. Laakiin 6da saac oo hore iyo 6da saac oo dambe aqligaagu juusta waay, wax waa maamuli kartaa, taas la iskuma diidana. Laakiin madaxweyne aqligiisu 6 saac oo maalmeed imaanayo, yaase dhintay yaase nool?
Okay, ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamaystay.
Ilaa 6 saac ay hurdaya, anaka waxaa wadanka waa sii dhaceynaa, maxaa dhacay?
Okay. Anagu Jareerweyne haddaan nahay aqlexsa anugu sheegteen daraad Galmudug marka isdilaysaan halkii mar waxaa la duugayaa 10 nin, sagaal nin hal meela lagu duugaa. Daraad gobolka Sanaad 20 qof hal meela lagu duugay. Marka caqliga anagaan ii dhaamo waa 6 saac anagoo seexinaynaba aan soo kacayno hoole inaan qabsanayno oo isdilayno. Idinka maxaa isku dilaysaan? Waa is dhamayseen caqligiina soo
6 saac jiiftiin, 6da saac fiiri, 6da saac aa seexatay.
Horta nasab dhegeyso. Ana hadalka iida hadalka Hadalka iida, hadalka iida.
Fiiri dhaymanay, 6da saac kale tan lacagtii hantidii wixii dhan waa la qaadan doonaa.
Ani 15 minutes haysta isiiya waa idin baryaa 15 xataa ma dhamo.
Sii sii jamaad, sii bal islaantan waalan bal hadalka siiya.
Niyo Aamus, reer Xaaji Saleebas jareera lagaa soo xaday shubay.
Reer Xaaji Saleemaano jareeraha, laakiin aamin inaad tahay dhurwaa bisha afraad guriga dhowdo laga guuro. Aamin ku soco.
Dhurwaagana anaa wasaadnadaan kuwasa shatab. Waxaan salaamay walaalkay Cumar.
Ku soco hadda wax ma wasi kartid, dumar baa taa, xaashaa lilaahi.
War ee Galmuud, ee Galmuud, ee Galmuud, habar girjiday kaa soo heshay jareer iyo jareertu dhashay Galmud.
Ku soco. Hadda wixii dhalbaa hadda jamaaday, hadda jamaaday, hadda jamaaday.
Walaalkay Tabarta habar gidir oo isbaarada mursada kusoo kortay naanaa Galmud.
Hadda Maya, hadda wixii i dhalay ha gaarin waalidkay, laakiin aniga waxaa artid iga sheegtay, xaashaa lilaahi.
Ee Galmud, ee Galmud, habarre ee Galmud waxaa iga fushay maba rabo inaan sheego, okay, maba waa iloobay, okay, laakiin walaalkay baa salaamay Cumar Washingtonow, boqor baate Jareerweyne waa niman Ilaahay ka taxdiray, waxay degaan webi jiinkiisa. Dadkaa intay leeyihiin Galmudug iyo meelaa la garanay, Goorceel iyo qashinay ka imaadeen. Walaalo, waxamar waa uga dhamaatay abtigii.
Walaalay, waxaan rabaa walaalay waxaan rabaa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Abtigii Xasan Maxamuudaa dhameeyey, waa xaaqay, kulligood waa la xaaqay. Inkaar Allah ku riday dadkaan mataqaanaa dabaday nooga yaalan dabada annaan karnaha wiyaana la dhahaa, meel baa degnaa buuqay abuurata habartan dhaymana baloogan ku saaray baloog xataa maa walaa bilaa iska dilad garay baloog ma saari karaa.
Xasan Sheekh Maxamuud
Waa in maalin taageeri doontaa
Wallahi inaa isaartay inaa isaartay in kaleba ma ogi, hadalka dhammaysee soo dhig inaa isaartay inaa ogaa ka soo
Galmud ina adeertay weeye, maalin bay taageeri doontaa, laakiin waa iska dilad garay, ma fahanta, baloog ma saari karin. Adaa ina adeerkaya, adaa nin shaqaystaa adaa.
Mahayda Xalay malyuun roob la idinku dhamaatay, waxay tiri mursadana xal xaaji qamsiin waa maxay ka wadee?
Ayadii waa mursadana meel kusoo xir idaa dhahday anagu soo dhisay magacyada qaar. Aniga jamaajeesta la dhahnaa fucking lajinada ay usoo dhisay naagaha. Dhageyso, habartaan dheymana waa ayadii, waana idab daranta naag in adeerteeda iga hiilisay.
Ayeeydeeda ayeeyday waaye ileedahay waana iga xiraysa warya ilaahay Rasuul.
Waa run. Ayadii hata naagii baa dhaale ceer ayadiya shuubaya Galmudug.
Hadda waaye ayay macaan iska nafis, hadda waaye anuu kuu jawaabi maaye, ku soco.
Hadda shaqaan ku jiraa ku soo qoraya waa ku qadariya mobeel kalaan daara walaa tan. Walaalow, adaa Jareerweyne, adaa la dhashay, waxaan Guriceel ka imaad ma celinaa mise waa haysanaa? Adaan ku weydiiyey.
Midda kale, anaga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku ogeynay hawar gidir keli magaalada laga saar, laakiin maxaa ninkan dadka dhan magaalada dumin waay, maxaa waay?
War aamusaa sheegay, abargiir keli ka saar, haye ii wad.
Ha, saasaan isku ogeynay. Marka Xasan wuu fashilmay.
Waa nagu balbalaarsan mog.
Okay, marka aan hadlo marka isku reerkii iyo waraabihii wixii dhan waa isku dardarsateen, aan hadlo marka.
Adoo xuno dabacaa.
Hadda hadalkaysii, hadda jamaade qaraarina, hadalkaysii.
Inkaar laa guulahay.
Dhegeyso ayaa waarina, dhegeyso. Ana horta mid baa idiin sheegaya. Horta Xamar cidda lana waa la yaqaanaa, Xamar dadka isku haystana waa la yaqaanaa.
Niyow Mataa Cabdulii Mursaa iska leh.
Xigtaba xigtay kaa xigtaa baa la warka xanaftiisa. Horta aan hadlo.
Beena la sheegin, beena la sheegin. Mataa
Maya, hadda aan hadla, hadda baayada hadalka iyo ogolaada.
Xamartaaneed Gurceelaa ka imaateen walaal, Jareerweyne iyo
Haye waaye, Gurceelka hadda jamaaday ayay de
wallaahi oo bilaa oo talaa Jareerweyne iyo Xamar cacada idinka xigo habar giirtiin.
Haye waaye, haye waaye, muud, haye, muud gal waaye.
Ee aan dhameehe.
Haye, soo dhamayso waaye.
Shabeelle iyo Huq Shabeel meel lahaa ka imaateen abgaalkiini kale, habar giirna Gurceelaa ka imaatay, Jareerweyne iyo Xamar idinka xiga. Xamar Mursadii iyo Mataa Cabdulla iskale, inta kale dhan waa bajiila dubta camal waa muwaalin.
Haye.
Yaa waalaysi xalaa idin dhalay goof la imaadana xaaladda tatay muse.
Hadda marka Yaa iska lahaa jamaaday, marka yaa iska lahaa dad
Haye waaye, muud gal waaye.
Habar iga dhamo Markay maxaa ay galaan Jareerweyne?
kalena ma haystaan. Maya, dadkii cadcadkaa iska lahaa yaa haysta hadda?
Fiiri.
Haye waaye, hadda muudka gal hadda jamaaday.
Jareerweyne. Ma aamusaysa naag habar gidir waa xabada ag taallo xaaraantii xarel ka bilqaysan way ku dhex jirtaa waryaada.
Haye waaye, muudgal hadda Muudgal hadda xig adiga hadalkaaga waxbaba iiga darana, bal muudgal adiga yayaba lagu yahay, dhegeyso.
Jareerweyne iyo reer Xamara Xamar idinka xigo. Nimad ma ayadii way dhimatay, maxaa ay gala ayadii?
Haye waaye, hadda muudgal hadda ayay tahay.
Jareerweyne waan wataa walaalayaal, Jareerweyne reer Xamaraan wataa, haye.
Haye waaye, muudgal waayahay, waryaa Ilaahay rasuulka shaqa.
War diyaar waaye, cadaanaba dhex taagan, maba hadli kare.
Haye waay, muudgal. Dhegeysta marka, horta xigtaba xigtay kaa xigtaa baa layihi waranka xanaftiisa. Dhirtuna waxaa layihi si isku xigtay isku xoqdaa. Meeshaan Abgaal iyo Habar Gidir iyo Hawiyoo dhan ayaga ku loolamaya Muqdisho. Waxaa adduunka iigu daran Cumar Washington waa jareer weyne. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa jareer. Markaas wuxuu ku leeyahay wadankii qabsan raba. Ma raba inaan ku fogaado.
Gabadhee ma jeceliyaa markii inay qaadanayso.
Aniga Dhegeyso, anigu ma raba inaan ku fogaado. Niyo horta Xamar dadka ku hirdamaya, markii madaxweyne la dhaho laba reer baa isku qabsata, 50-50 way isku dhiidhiibaan. Markii maanta Daarood qabto, berri Hawiyaa qabanaya. Markii maaragtay Daarood maanta qabtana, Hawiya ra'iisul wasaaray leeyihiin. Bal jareer weynow, adiga xagee kuu bannaan, intee kuu baytil aaqibe ah? Hal mid baa waxaa lagugu soo darayaa baarlamaanka Soomaaliya, midkana sidii kabsanka loola dhacaya isagoo gubtoo gamaaroo gurguuranaya buu iskaga baxaa baarlamaanka. Waa meesha kuugu roon oo Soomaalinimada aad ka soo gasho marka.
Qorqor yaa waay marka, qorqor yaa waay, nin reer Shabeelle Soomaa.
Adi Mudgal qor, adi qorqoorka fogow, madaxda ka fogow. Dhegeyso, anaa shako ku hayo Cumar Washington.
Qorqor shiidlo buu egyahay maar.
Hadda haba
Dhamaada ka dhamaada, madaxda ka dhamaada.
Hadda madaxda ka dhacad ma horta jamaada horta adiga
Ayay dheemane, maxaa kaa qalda ayay maca?
Dee ka dhacda qoorqoor, maxaa qoorqoor ku geeyey?
Qorqor jareero u egyahay, shiidlaa laga soo xaday.
Hadda adigu jareer baa taa, mursado meel hadda jareertaada u hiilinaysaa jamaad jeestay dee nin baa
Xataa waxaa laga soo xaday waryaada Madaartaanka xataa shiidlaa laga soo xaday.
Nin madax baad ku socotaa, waa ceeb.
Jeedee.
Ani maaba hadlooye be, maba hadlooye, runa sheegoyahay.
Hadda bas rasaasta nin bay ku socotaa, ani nin bay noo dhaxaysaa, nin baa igalay ee adig gadaal fadhiisatay baakinka dambe gal.
Mala Isbaariistada taawasinaarta tuugo.
Haye, waxa ii ogolaana muudgal waayan wana wax ii ogolaata ma anaa wax iga dhacsanaya.
Dheemane, meeqa lacagaa soo dhacday walaalay?
Tuugadan tuugadan dhashay.
Laakiin adi ista anugu intaan dhaco dadka oo dilaana noolaanayaaye, qofa waxna dhici karin waxna dili karin baa hor yaallo meyda.
Walaal, waxaa soo dhacda le kugu jirtaa jamaade.
Walaashaadii Walaashaadii 20 20, maxaa dhahay, 1996 ku go'da buu.
Jamaad baa lacag ka dhacday.
Xarir yaalay ku waalatay, waa meeshii reerkeedii degi
Dhegeyso Xasan Shiikh, dhegeyso, Xasan hubaa ag dhigta, adina waa tugsanay.
Ani Xasan Sheekh maba haysta. Xasan Sheekh anuu xigtadayday. Adigu markaad boos ka timaado Xasan Sheekh
Yaa tahay maanta inaa Galmudug lagugu weeraraa taagantahay naya.
Raan Xasan Sheekh, adi markaa booska soo gashay adoo qurunsada ah, markaa booska timaadid, aniga Xasan Sheekh dhiigayguu noqonayaa, soo ma ogid?
Galmudug 26 qabiilaa leh. Tuugada ku dhashay Wax kaa gala ma laag.
Maanta meeshaan adduunka waxaa ka shaqeeyaan kuriniyo maanta adduunka yaa dhashay yaa
Naagta ma isku ceebin kariyaa yaa soo koraa mursada soo kora.
Aniga Xasan Sheikh waa adeerkayniyo, waa nin hiraab oo laandheeraha
Dhiman dhiman hataa naagta xun cusub ka sheekeynaysan in adeerkeeda ninkeedii ka wada in adeerkeeda.
Laakiin isla hadda cusub iyo waxay aaday fiirnay gabadhan, gabar xanuunsan weyne, gabadhan waa xanuunsan.
Fiir, naagta u hilinaysa naaya anaa
Cusub qolkaan ma joogtay, cusub hadaa u baahanta adiga cusub israadsaday.
waa kuu Daara adoo caynaysaa kuu daara marta dhimane.
I know, daar kuma cayn aniga.
Dhiman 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 xuna hataa naaya cusubna siilki intuu ka duqoobay ee Gurceel.
Xashaa kulillah. Hadda in adeer maxaa iga galay cusub dee baa israadsada aniga adi wax makuu sheegaa jamaaday, intaa kaa xishoon karay waa kaa xishooda, aniga afaarahayga ka bax bila isla ilaahay markhaati ka ahaada.
Ninkeyga
Intaa ku xushmaynayo, intaa ku xushmaynayo danta kuugu jirta aniga iga dhamow.
anaa wasaniyo Jareerweyne ani haddaaba jareerweyne ahaaba.
Haye, jareer weynenimadaada ahaw, adiga iga hadli
Anaa naag jareerweyne ah.
War
Anaa ceesley Murusade Galmudug anaa iskale, aniga soomi Galmudugta la sheega anaa iskale, ceesley Murusade iskale Galmudug. Yaa la sheekaysan kartiin hooyadiin was madaxweyne idinka dhigna waa iswaawaalaysin jareerka xunka ah anaa keena annagana saareen ha abtigaa xashiiqo.
Adi wax makuu sheega, adi jamaada wax makuu sheegaa, adi jamaada wax makuu sheegaa, adi dhegeyso, Adi dhegeyso, ayayana waa i leedahay weyne caynas warya ilaahay rasuulkiisa.
Walbaa kugu wasaayay.
Hadda waayahay, ama soo fadhiiso meega jiid jamaaday ama isaga afkaaga xiro.
Abargiir way dhala waa horta wasac ka waran.
Hadda hadday ku in adeeray maxaa ka qaldan dee mid dhaqan kalena
Waalna heesee ku waalna hees garanaa lii daarana.
In adeeray heesta laga daade.
Cabtaajir libaax martaa.
Adi anaa muudka saaray naagta waa naaga ogaadeynaya saa shidayso, dhegeyso jamaada. In adeer hadda muud gal, hadda waryaa ilaahay yaqaana nawlahay muud gal bal yar yar yar.
Markii la hadlaya maraa laygu socday aniga inaan hadlo soo maaha.
Aniga jamaaday hadalka hadalkayga dhegeyso.
Anaa Jareerweyne Cumar oo aamsa anaa jareerweyne anaa siidlii
Haa.
Ma anaa hadlaya dee ani meega la qaatay aniga inaan hadlo waa soo maaha.
In adeero hadda maxaa hadashaa dee aan aad hadashida kuma diidaniyo hadalkaa waa ku siinaya isu korta jamaaday dhegeyso.
naag Maanta laga bilaabo anaa jareerweynaha shiidlii Shabeelle.
Adi jareer weyne ahow, ciddaa rabtid ahow, laakiin anugu hadda kuuma socdaa iskaga hordhigin.
Waana ugu egtay Saleymaan waana ugu egtay jareer ugu egtay.
Ani jareernimadeyda anaa isku rabay, adi jareernimadaada qaado, laakiin aniga iskaga hordhigin. Daaseed hadalkay wuu cadi sii daa Cumar.
Waana ugu egtay Walaal maca Soomaali maa u ekaat.
Ma waxba kaama gelin, adi waxaan waa anaa ishubay adiga adigu joog meesha adiga.
Burqa la'aan tacbaaniinta maa u ekaat.
Fiiri Reemane, waxaa gacmaha ka xirtaa wiilka Xuseen ay ugu qoran tahay oo naagaha shanaynayo, naaga shanaya gacmaha ka xir.
Ku dhalay haa.
Ah, gacmaha ka xir, maxaa labada gabdhood dhexdooda dhigay?
Nacalaaftadiis ku taal dubeys uu bartay. Haye, soo soco dheemanay.
Ayadii asagii ka xirta ilaahayow rabbiyo waa dhawaa.
Waxay gala male abar meela soo istaag mogidu shaqaa ku jira.
Hadda ninkii dhan oo niikinayay ninkii dhan oo niikinayay hadda see dareemayaa?
Hawiyaas dhameena maxaa kaa gala
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wacal waaye.
Waxay ah qalbada sii daa Cumarow, Cumar cuqdad buu dareemayaa, suga ha hadla miskiinka yar Cumarow sii.
Cumar Mahadli, Cumar is my best friend.
War aniga
Anaa
May wallaahi Cumar, war Cumar asxaab baa nahay de waa meeshaan kaftan.
cuqdud iguma jiro laakiin Maanta
Iyo anaa
Horta jamaada ma qurbaa ku dhalataaday?
horta sugan hadla dee aan hadlo.
Qurbaa ma ku dhalataaday?
Horta maanta waxaa ayaan dara
Haa say wallaahi nimada ma ani Cumar waa kaftanaa cuqdad ma jirto.
Waa ahaan jirtay walaa hadda mihi soo Soomaali
Maanta waxaa ayaan dara ah gabar oo Saleewaan ina wax iga sheegtaan in adeertay.
Sorry, sorry, sorry,
Cumar oo qurxo way ku eeg. Weli ma jaartay ka ku eeg Cumar oo alla tayla socotaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Kiyaa u sheegay.
Anaga Saleewaanku waa qaraabaan nahay, khaaraanku hoos bay ka bixiyaan, jareer weyne hoos bay ka siiyaan, annaga waa ilaalsanaa.
Ma no, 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 Cumarow midkaa yeelime, Cumarow midkaa yeeli, Cumarow qabiilka ha u gafin. No, no, ani waxaa rabtaa iga sheegi kartaa shakhsi baan ahay, laakiin wallahi kaama yeelayo de inaad qabiilkayga u gaftaniyo.
Dheemanay qurxee.
Way ogahay hadda waa kaftadeeda, adigu way ugu socotee.
Reerkana u egtay.
Waxaa dhahday madaxweyne ma noqotid, wasiir wasaaraha ma noqotid aad dhahday.
Hadda ma been baa sheegay inaad wax reality yaa sheegay, anuu madaxweynaan noqday waxbaa
Haye, haye, haye.
Hadda waa taas habarta yuu ahayna meeshaan aniga wax igu banaan baxayaaba meeshaan joogaba dad wada xanuunsan oo aniga igu banaan baxaya. Dhegeyso walaal, yoolkan wuu kaa sareeyaa.
Sankiinana waa leedahay. Sankiinana waa leedahay.
Hadda fiiri habartaas maa iga qabatay jamaada haddaa iyayda aa run sheegaysa facaaga waaye.
Dhima dhimana waa ku helinaa habarta xunta kuusoo qaadis Telegram dhex maxaa ugu jawaabay adiga?
Macallah waxaa ku yaraya dhiman dhiman.
Ana caayada waxaa ka darmeedaa laga soo bilaabo anaa lagu dhameynaa.
Jareerweyne meel ka galaday.
Ilaahayow rabbi.
Adi waxaan rabaa adoo Saleebaala inaad sheegto Shiidle ama Shabeelle. Wallahi bilaa meeshaan taaganaha wallahi. Mursa xataa jareerta u egyihiin.
Ma cidda ha caynin hadda xaasha lillaah.
Waa la iska saa Hawiyaha jararta og waa la iska saa, wallah waa la iska saa. Ani faruwa weyn aan leeyahay, jararta waa ka habar ogolow.
Haye waay, haye waay, anaga dhan jareer baa wada egnaa, haye waa ogolaaday.
Wala anaga fiiri qolada anaga oo baxsadka oo naga baxsaday
Maasha Allah, Ilaahay naga
Haye waaye hore u
mani sheega.
Cumar aga aamus, dadka quruxda badan oo eegnaa.
soco hadda marka
Maya, dadka anaga naga baxsaday mani sheega.
Ilaahayow Cumar Washington ba ada soo istaarta miyaa gabadha maanta? Muxuu kugu sameeyey? Ma ku taag ma ku
Maya, dadka anaga naga baxsaday aan rabay inaan ii sheegaan rabay, laakiin haddaan diidan okay waay.
Usha usha.
Saruur anagu wey.
Jarteenow kale isdifaaca.
Faarax Rooble Saleemaan.
Waa yiri.
Cumar Washington jareer iyo jareer ku dhalay. Kala taagan ayay macaan furin baa igu furana, jareer baa iska celi.
Xabadda waxaa wadata 10 sano ka hor, hadda ma wadato.